Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka,
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kheyrtan daawanaysa ay kusoo dhawaada warkii oo idinkaga imaanaya TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi. Warka waxaad idin socodsiin doonta hadduu Eebbe idmo anigoo ah Suhayba Badqas. Qodobada aan warka idinkugu hayna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ku dhawaaqay golihiisa wasiirada, kuwaasoo ka kooban 10 wasiir. Madaxweynaha Soomaaliya oo Muqdisho kula kulmay wafdi ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka. In ka badan 700 oo askar ayaa waxaa magaalada Doolo Itoobiya loogu soo gabagabeeyey tababar. Ciidamadan ayaa waxauu tababarka u socday muddo 9 bilood ah, iyadoo ay markii hore ka kala yimaadeen gobolada dalka Soomaaliya. Safiirka u fadhiya Midowga Yurub Soomaaliya ayaa waxa uu booqday xarunta maamul goboleedka Puntland. Safiirka oo kulamo la yeeshay madaxda sarsare ayaa Puntland waxa ugu deeqay lacag dhan 50 milyan oo euro, taasoo wax looga qaban doono dhinaca waxbarashada Puntland. Warbixintaas iyo warbixino kale ayaad eegi doontaan, balse ka hor qadar yar oo ii dheh. Madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa Muqdisho waxa uu kula kulmay wafdi ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka. Warbixintaasna waxaa Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Xamdi Maxamed Xasan.
Wafdigan oo ay hogaaminaysay Wendy Sherman oo ka tirsan xogayaha hoose ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Mareykanka ayaa markii ay kasoo degtay eeraboorka Muqdisho waxay kulan ay albaabadu xirnaayeen qeybta VIP da eeraboorka Muqdisho kula qaadatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan oo ay labada dhinac isku soo qaadeen arrimo dhowr ah ayaa markii uu soo gabagaboobmay waxaa saxaafadda uga warbixiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Shirki maanta aan halkan kula galnay under secretary ama xogeeye hoose oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka, oo ah sarkaalkii ugu sarreeyey ee ka tirsan dowladda Maraykanka ee Soomaaliya yimaado muddooyinkan dambe, Wendy Sherman. Aad iyo aad ayaan wax badan oo waxaan uga wada hadalnay cilaaqaadka Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka. Dabcan dowladda Maraykanka aad iyo aad ayay musaacadooyin aad iyo aad u ballaaran oo dhinaca humanitarianka ah, dhinaca amniga iyo maxaanku irahda ciidamada amniga ah, dhinaca maxaanku irahdaa shaqa abuurista iyo muxuu ahay soo celinta ama soo noolaynta dhaqaalaha ah, dhinaca maamul samaynta ah ayay dalkan ay kaalmaha ay u geystaan, kaalmadaasoo sii badan doonta haddii la yidhaha mustaqbalka dhow, isticmaalkeedana dhulka laga arki doono. Maamulada gobollada iyo degmooyinka oo dhan kaalmadaas way ka muuqataa. Haddana aad ayaan uga sii hadalnay kaalmadaas iyo in lasii horumariyo iyo dhinaca farsamada in laga kaalmeeyo arrimaha amniga iyo dibudhisidda dowladnimada intaba. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay wixii aan maanta isla gaarnay wafdigaas ka socday dowladda Maraykanka. Waxaana rajaynaynaa in oo dhinac fiican ay usii socon doonto.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in wafdigan ay kala hadleen soo nooleynta cilaaqaadkii ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Mareykanka, gaar ahaan in dowladda Mareykanka ay Muqdisho usoo dirto safiir.
Dhinaca ku saabsan arrinta cilaaqaadka diblomaatiga ah sidoo kale aad ayaan uga wada hadalnay, oo aad ogtihiin muddo dheer aad iyo aad u dheer inuu maqnaa, soo noqoshadiisana dabcan waqti kale iyo muddo kale ay u baahan tahay. Laakiin waxaa si cad naloogu sheegay dowladda Maraykanka inay aad u danaynayso in cilaaqaadkaas la soo celiyo, lagana shaqadiisana ay socoto. Aanan ka rajaynayno mustaqbalka dhow in ay horumar badan laga gaaro ayadana. Marka dhinac walba shirkii maanta aan la galnay wafdigaas Maraykanka aad uu nafac u ahay.
Dowladda Mareykanka oo ka mid ah dowladaha sida weyn u daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa wafdigan ka socday ee maanta soo gaaray magaalada Muqdisho Waxa uu yahay kii ugu horeeyay tan iyo markii uu xilka la wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku dhawaaqay golihiisa wasiirada. Golaha wasiirada ayaa waxa ay ka kooban yihiin 10 xubnood, waxaana xusid mudan in ay tahay markii ugu horeysay taariikhda Soomaalida in haweeney loo magacaabo wasiiradda arrimaha dibadda. Warbixintaasna Muqdisho waxaa inooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Munaasabadani ku dhawaaqista golaha cusub ee wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Cismaan Jawaari, inta badan xubnaha golaha wasiirada cusub uu magacaabay ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo ka koobnaa 10 wasiir oo qaarkood horay ay xilal uga soo qabteen xukuumadihii ku-meelgaarka ah ee dalka soo maray. Ugu horeyn waxaa magacyada xubnaha wasiirada cusub iyo xilalka loo magacaabayba akhriyey agaasimaha xarunta madaxtooyada.
Qodobka koowaad, laga bilaabo marka madaxweynuhu saxiixo digreetadan, waxaa la magacaabay wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana wasiirada hoos ku qoran loo magacaabay wasiir walba wasaaradda ku hor qoran. 1, Marwe Fawziyo Yuusuf Xaaji Aadan waxaa loo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirka arrimaha dibadda. 2, Mudane Cabdulaahi Abyan Nuur waxaa loo magacaabay wasiirka garsoorka, arrimaha diinta iyo awqaafta. 3, Mudane Cabdixakiin Maxamuud Xaaji Fiqi waxaa loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga. 4, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed waxaa loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka. 5, Mudane Maxamuud Xasan Suleymaan waxaa loo magacaabay wasiirka maaliyadda iyo qorsheynta. 6, Mudane Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta. 7, Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda khayraadka dalka. 8, Mudane Muxyidiin Maxamed Kaalmooy Mudane Muxyidiin Maxamed Kaalmooy waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda howlaha guud. 9, Marwe Ditoreso Maryan Qaasin waxaa loo magacaabay wasiirka horumarinta adeega bulshada. 10, Mudane Maxamuud Axmed Xasan waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Qodobka labaad, xeerkan wuxuu dhaqan gelayaa marka uu saxiixo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shire Saacid ayaa isna faahfaahin ka bixiyey qaabka u soo xushay xubnaha wasiirada iyo weliba qaabka isku raacayaan wasaaradahooda.
Mudane madaxweyne, mudanayaal, haddii aan fasiraad kooban ka bixiyo qaar ka mid ah wasaaradaha aan soo dhisay ee aan magacyadooda horay u jiri jirin, sida Wasaaradda Khayraadka Dalka, waa wasaarad u xil saaran khayraadka beeraha, xoolaha, kalluumaysiga, macdanta iyo tamarta. Wasaaradda Horumarinta Adeega Bulshada waxay u xil saaran tahay arrimaha waxbarashada, caafimaadka, shaqada, dhallinyarada iyo isboortiga. Mudane madaxweyne, mudanayaal, waxaan ummadda horteeda ka ballanqaadayaa in xukuumadaydu u bareeri doonto ka gudbista caqabad kasta iyadoo kaashanaysa shacbiga Soomaaliyeed.
Fawziyo Yuusuf Xaaji Aadan, ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda oo iyadu ka mid ah xubnaha golaha wasiirada cusub, ayaa u mahadcelisay madaxda dowladda soo xulitaankooda, iyadoona sheegtay inay jeclaysteen si wadaniyad leh inay wax ugu qabtaan dadkooda, dhanka kalena ugu hambalyeysay haweenka Soomaaliyeed in xil caynkani oo kale ah ay qabtaan.
Waxaa marka labaad aan si gaara ugu mahadnaqayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo wakhti adag iyagoo ku jira oo cusub ku dadaalay inay 10 malyuun oo qof kasoo dhex saaraan 10 qof, annagana na siiyey kalsooni buuxda oo aanu wax walba kula qaban doono, nagana dhab tahay daacadnimo iyo loyalty iyo daljacayl naga dhaba awgeedna aan wakhtiga adag ugu soo badheennay inaan wax ka qabanno dalkeenna burburay. Waxaan hambalyo gaara u dirayaa hablaha Soomaaliyeed oo dhan, haweenka Soomaaliyeed meelay joogaanba, gaar ahaan haweenka Soomaaliya oo suurtageliyey, kuna dagaalamay, kuna dadaalay inay helaan Positionada maanta nala siiyey.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cusmaan Jawaari ayaa isna u hambaliyeeyey xubnaha la magacaabay, isagoona sheegay inay in muddo ay sugayeen magacaabista xubnahani, loona baahan yahay 17-ka bishani ka hor in la horkeeno golaha wasiirada iyo barnaamijkooda shaqo baarlamaanka si loogu qaado codka kalsoonida.
Xukuumadda uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha Mudane Cabdi Faarax Shirdoon, hambalyo ayaan leeyahay dhammaan inta la magacaabay. Baarlamaan ahaan muddaan sugaynay in aan golaha uu soo ifbaxo. Midda keliya hadda tallaabo oo hore loo soo qaaday weeyaan. Tii hore waxay ahayd ansixintii prime ministerka, waxaa xigtay magacaabidii ka horeysay, maantana waxaa weeyaan magacaabidii golaha wasiirada. Waa tallaabo horumar leh. Baarlamaan ahaan waxaan codsanaynaa in 17-ka bishan ka hor, 17-ka bishan ka hor oo ah maalin ka hor maalintii lagu ansixiyey, in barnaamijka iyo golaha oo dhanba, golaha wasiiradaba, aad noogu keento barnaamijka oo dhammaystiran baarlamaanka si kalsoonida ay u weydiistaan.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo gabagabadii isaguna goobta ka hadlay ayaa sheegay in soo xulitaanka xubnahani loo arkay inay wax ka bedelaan xaaladda dalka, balse aysan ahayn wax dad loogu roonaanayo, dad kalena loogu darnaanayo.
Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed inaan ugu hambalyeeyo guud ahaan maanta in ay yeesheen oo ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu soo gudbiyey, aniguna aan aqbalay golihii xukuumadda cusub oo sidaa hortiina laga akhriyey ah dad Soomaaliyeed oo maxaan ku idhaha mujtamaca dhexdiisa maqaam aad u sarreeya ku leh. Waxaan leeyahay dadkaasi dabcan Soomaaliya waa ugu roonaanay. Waddadii loo soo maray ma ahayn waddo aad iyo aad u sahlan, laakiin waxaan rabaa inaan mar kale aan halkan ka sheego, fursaddan uga faa'iidaysto, dhismaha xukuumaddaasi ma jirto qof loogu darnaanaya, ma jirin qof gaar ah ama qolo gaar ah oo loogu roonaanayana ma jirin, laakiin Soomaaliya ayaa loogu roonaanayay.
Xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo iyaguna munaasabadda goobjoog ka ahaa oo aan wax ka weydiiyey siday u arkaan golahani wasiirada cusub ayaa sheegay inay xubnahani yihiin xubno muhiima oo qaban kara mas-uuliyadda loo idmaday. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa isagu looga fadhiyaa ka hor 17-ka bishan in xukuumaddiisa iyo qorshe howleedkeedaba uu horgeeyo xubnaha baarlamaanka Soomaaliya si ay ugu qaadaan codka kalsoonida. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho.
Safiirka u fadhiya Midowga Yurub Soomaaliya ayaa waxa uu booqday xarunta maamul goboleedka Puntland. Safiirka oo kulamo la yeeshay madaxda sarsare ayaa waxa uu ugu deeqay lacag dhan 50 milyan oo euro, taasoo wax looga qaban doono dhinaca waxbarashada Puntland. Warbixintaayoo faahfaahsan waxaa Garowe nooga soo diray waryaheena Maxamed Saciid Yuusuf.
Safiirka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya Michele Cervone iyo wafdigiisu markii ay Garowe soo gaareen waxa ay kulan saacado qaatay xarunta madaxtooyada ee Garowe kula yeesheen madaxweynaha Puntland, ku-xigeenkiisa iyo xubno ka mida golaha wasiirada. Markii kulankaasi soo dhammaaday waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay safiirka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland. Safiirka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya Cervone oo hadalka ku horeeya ayaa sheegay inay Puntland kala shaqayn doonaan dhanka xoojinta ammaanka, ilaalinta deegaanka iyo waxbarashada.
First of all, in the area of governance and state building, the Puntland public sector will benefit significantly from EU support in areas such as the judiciary, public.
Waxaanu Puntland kala shaqayn doonaa xoojinta laamaha amniga iyo nabadgelyada, dhowrista deegaanka, waxbarashada iyo waxyaabaha kale ee muhiimka u ah maamulka. Waxaanu kala soo shaqaynay maamulka iyo civil society-ga arrimo fara badan oo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa Puntland. Waxaanu si toosa ula shaqaynaa oo aan fanka ugu dhiibnaa mid ah hay-adaha dowladda oo aanu ku kalsoonnahay in ay shaqadooda qaban karaan. Siyaasadda cusub ee Midowda Yurubna waxay xoojinaysaa in ay si toosa ula shaqayn doonto maamul.
Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole ayaa sheegay in Soomaaliya loogu deeqay lacag gaaraysa 150 milyan oo yuuro, islamarkaana Puntland ay heshay 50 milyan oo uu sheegay inay wax kaga qaban doonaan deegaanka, ammaanka iyo horumarka kale ee dalka.
Maanta imaantinkoodan wuxuu leeyahay xiise gaara. Waxaa halkan lagaga dhawaaqay macaawinadii ugu weyneyd oo Midowda Yurub uu Soomaaliya siiyo oo ah 160 milyan oo euro, wax yara ka dhiman 158.
Milyan weeye. Puntlandna ay tahay qaybta ugu weyn qaybaha Soomaaliya oo ka faa'iidaysanaysa taas. Puntland qaybta ugu weyn baa loogu deeqay, 50 milyan ka badan bay qaybta ka helaysaa Soomaaliya o dhan marka la isku daro. 25 ka midna waxay aadaysaa deegaanka, iyadoo meelaha xoogga la saaraya ay ka mid tahay dowlad wanaag oo ay ku jirto boliiska taageeradiisa iyo amniga iyo tababarka maxkamadaha iyo garsoorka, intaasoo dhan la taageerayo. Waxaa kaloo ku jira tacliinta oo aad loo taageerayo. Waxaa ku jira oo gaar Puntland ugu gaara mashruuca deegaanka difaaciisa.
Lacagta Puntland loogu deeqay waxa ay qayb ka tahay 158 milyan oo lacagta yuurada ah oo Midowda Yurub ugu deeqay Soomaaliya, taasi oo la sheegay inay tahay taageeradii ugu badnayd ee uu Soomaaliya siiyo ururka Midowda Yurub. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Qaar ka mid ah salaadiinta iyo waxgaradka reer Somaliland ayaa ka hadlay dil dhowaan ka dhacay degmada Oog ee gobolka Sool. Warbixintaasna waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Faarax Coomade.
Salaadiinta iyo madax dhaqameedka Somaliland ayaa cambaareeyey dil ka dhacay degmada Oog, halkaasi oo laba ruux toogasho lagu dilay. Waxaanay xukuumadda ka codsadeen in si deg dega loo soo qabto gacan ku-dhiiglihii geystay dilkaasi, iyagoona ugu baaqay beesha ay ka dhasheen labadan ruux ee dhintay inay dul qaataan, islamarkaana ay muujiyaan samir. Salaadiinta oo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay naxariis waasaca ha siiyo. Gacan ka xaq daran baa dishay. Eheladiina waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo. Waxaa halkaa ka dhacayna waa waxaan la arki jirin, waxaan la arki jirin weeye. Subxaan Allah baan ka naqaynaa arrinka halkaa ka dhacay. Waxaan leenahay arrin meesha yaallay muu ahayn, arrin meesha qabtana maaha, waxaan la filanayna weeye.
Intaa wuxuun baan ku darayaa, suldaanku yidhi, waxaanu leenahay walaalayaal, inta eheliyadii iyo dadkii ay ka baxeen dadkaasi hana la sugo. Sidaa suldaanku u sheegay, haddii birito waxba nooga dambayn maayaan ama saa dambe, waxaanu leenahay soo noolaan maayaan dadkii dhintay. Xumaanna xumaanna waxba kama tarto, lagama dabageeyo. Waxaanu codsanaynaa oonu salaadiinta Somaliland haddana codsanaynaa in naloogu simo arrintaa.
Haddii Ilaahay nafta inoo daaya, arrintaa maanta bilaabantay si dhiibliya oo toosa baa wax looga qabanayaa. Dhaqan ahaan baanu diyaar ugu nahay, xukuumad ahaan baa loo diyaar garoobayaa, shacbi ahaan baa loo diyaar garoobayaa. Dadkii dadkaasu ka baxeen waxaanu leenahay walaalayaal, xumaan xumaan laguma dabaqo. Waxaanoo kale horey u dhaceen, hadalkii aanu odhan jirray un baanu odhanaynaa si laakiin ka kulul sidii kuwii hore wax looga qaban jiray baanu tan ku tala gashanay haddii Ilahay nafta inoo daaya in wax laga qabto.
Dhacdadan dilka loogu geystay labada ruux ayaa waxaa ka xumaaday dhammaan shacbiga reer Somaliland, iyadoo xukuumadduna ay ku raad joogto dilkaasi dadkii geystay. Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.
Urur siyaasadeedka Xaqsoor ayaa kaltankiisii ololaha doorashada deegaanka gobolada iyo degmooyinka dalka kusoo bandhigay cududiisii taageero. Haddaba guud ahaan wariyaasheena iyagu jooga Somaliland ayaa warbixinadaasi inoo soo diray, balse aan ku horumarno waryaheena magaalada Hargeysa, Maxamed Faarax Coomade.
Iyada oo wareegga hore ee ololaha doorashada golaha deegaanka ee Somaliland uu galay maalintiisii toddobaad, ayaa urur siyaasadeedka Xaqsoor oo ka mid ah ururada u tartamaya doorashada golaha deegaanka ee 28-ka Noofembar lagu wado in laga qabto dalka, waxaa taageerayaashiisu ay isugu soo baxeen fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo soo buuxdhaafiyey fagaarahaasi, iyagoona ka kala yimid daafaha iyo degmooyinka magaalada Hargeysa ay ka kooban tahay. Waxaana halkaasi taageerayaashu ay ruxayeen calanka astaanta u ah urur siyaasadeedka Xaqsoor iyo sidoo kale sawirada murashaxiinta u tartamaya doorashada golaha deegaanka ee ka sharaxan magaalada Hargeysa, iyagoo ku dhawaaqayay halkudhigyo ay ku taageerayaan murashaxiintan iyo urur siyaasadeedka Xaqsoor. Mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Xaqsoor iyo sidoo kale murashaxiinta u tartamaya ee u taagan doorashada golaha deegaanka, iyagoo dhammaantood u mahad celiyey dadweynaha taageerayaashooda ah, kana codsaday inay siiyaan codka.
Musharaxiintiina 25-ka anigoo ka wakiila oo afkooda ku hadlaya, kadib markay noqon weyda inaanu wada hadalno, salaam baan idinka soo gudbinayaa. Waxaan idin leeyahay taageerayaasha ururka Xaqsoor, noolaada baan idin leeyahay, ee garoonka soo buuxdhaafiyey ee maanta magaalada Hargeysa mawjaduu ku cartamayaan iyo meel walba. Xaqsoor waxaan leeyahay ha guulaysato.
Waxaan halkan ka hadlayaa qorshaha waxqabad ee golaha degaanka ee ururka Xaqsoor iyo maamulka dowladda hoose aan ugu talagalay ururka Xaqsoor, iyadoo caasimaddu Ay leedahay barnaamij gaara oo heer caasimadeeda ururka Xaqsoor uu diyaariyey. Qof wax ma qabto, siyaasad urur, siyaasad golo deegaan ayaa wax lagu qabtaa. Qof keliya wax ma qabto, hannaan degsan ayaa wax lagu wada qabtaa. Ururka Xaqsoor wuxuu leeyahay qorshe heer caasimadeeda oo gaara iyo qorshe dhammaan golayaasha deegaanka ee dalka lagu maamulayo ayuu leeyahay ururka Xaqsoor.
Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa sida sharafta leh, cisiga leh, qiimaha badan ee xisbiga Xaqsoor taageerayaashiisii maanta ay u soo jaabireen, xildhibaanadiisiina ay aad iyo aad isugu xilqaameen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Guddoomiyihii wuxuu ku maqan yahay gobollada bari, aniguna maanta halkan inaan joogo oo ka tegi waayo ayay noqotay. Waan idiin mahad celinaynaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa ammaanka, waxaan idinkula dardaarmayaa anshax wanaagga, waxaan idinkula dardaarmayaa inaydaan muraaqoon, inaan la isku qabsan mikrofoonnada, inaan arrintani aya noqonin arrin had iyo jeer deganaansho lagu wado inay noqoto. Waxaan marka hore tacsi u dirayaa shilkii ka dhacay gobollada bari. Ilaahay ha ka siiyo sabir iyo iimaan, way dhinteen, soo noqon maayaan. Waxaan leeyahay samra, ciddii ay ka dhinteen ha sabirto.
Khaalid Saciid oo ka soo warrama magaalada Ceerigaabo si uu halkaasi uga warbixiyo siday soo baxan ololaha doorashada golaha deegaanka ee urur siyaasadeedka Xaqsoor uu uga qabsoomay guud ahaanba gobolka Sanaag.
Waad mahadsantihiin wariyaasheeda caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa oo inoo soo baahinayay sidii magaalada Hargeysa urur siyaasadeedka Xaqsoor ugu soo bandhigay cududiisa ballaadhan. Iminka iyo haatanna magaalada Ceerigaabo. Urur siyaasadeedka Xaqsoor oo ka mid ah toddobada urur siyaasadeed ee loolanka adag ugu jira doorashooyinka golayaasha deegaanka ayaa saaka cududii ugu ballaadhnayd abid ku soo bandhigay magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Waxaana taageerayaasha urur siyaasadeedka Xaqsoor oo ku gaashaaman boodhadh iyo halkudhigyo istiikaro ay ku sawiran yihiin 21-ka musharax ee ka qayb qaadanaya loolanka adaga doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmada Ceerigaabo ay socod ku soo mareen shaaracyada iyo wadooyinka waaweyn ee magaalada, iyagoo ugu dambeyntiina ku biyo shubtay fagaaraha beerta xurriyadda ee Nuura ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadan ballaaran kala qayb galay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Xaqsoor ahna musharaxa jagada madaxweynaha ee urur siyaasadeedkaasi Mujaahid Xasan Ciise iyo raxan ka mid ah saraakiisha sarsare ee urur siyaasadeedka Xaqsoor. Waxaana munaasabadani goobjoog ka ah mas-uuliyiinta heer gobol, heer degmo, 21-ka musharax ee ka qayb qaadanaya loolanka iyo kumanaano ka mid ah taageerayaasha urur siyaasadeedka Xaqsoor. Waxaa ugu horreynba madashaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Xaqsoor ee gobolka Sanaag Cabdulaahi Dabayl ayaa sheegay in guud ahaanba gobolka Sanaag maanta si rasmiya uga bilaabmatay ololihii koobaad ee doorashooyinka golayaasha deegaanka ee urur siyaasadeedka Xaqsoor. Waxaa isaguna madashan ka hadlay Siciid Cabdulaahi Caynab oo ka mid ah saraakiisha sarsare urur siyaasadeedka Xaqsoor kana mid a xubnaha fulinta ayaa shacbi weynaha ku dhaqan caasimada gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ugu baaqay inay codkooda iyo cududoodaba ay siiyaan 21-ka musharax ee ka qayb qaadanaya loolanka doorasho Gaabo. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Xaqsoor ahna musharaxa jagada madaxweynaha ee ururkaasi Mujaahid Xasan Ciise ayaa shacbiweynaha reer Sanaag u hambaliyeeyey maalintan, waxaana uu sheegay inay farxadteenu kala qayb galo shacabka reer Sanaag maalinta koowaad ee ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka. Urur siyaasadeedka Xaqsoor oo ka mid ahaa ururadii siyaasadda ee shuruuddii adkeyd ee guddiga diiwaangelinta iyo ansixinta asxaabta qaranka ee ahayd 1000-ka qof ee madax taabashada sida hillaaca ku soo dhaafay ayaa maanta gelgelay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Iminka iyo haatanna aan idinku wareejiyo wariyaha iyaga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, Maxamed Cawad Maxamed, oo isaguna ka qayb galay munaasabadii ballaadhneyd urur siyaasadeedka Xaqsoor uu ku soo bandhigayey magaalada Burco. Maxamed.
Mahadsanid Cabdinaasir Khaalid Siciid. Iyadoo ay maanta ku beegnayd maalintii toddobaad ee ololaha doorashada golaha deegaanka Somaliland, islamarkaana uu lahaa urur siyaasadeedka Xaqsoor.
Ayaa boqolaal ka tirsan taageerayaasha urur siyaasadeedka Xaqsoor ee gobolka Togdheer ay maanta si ballaaran isugu soo baxeen, kuwaasi oo watay gaadiid aad u tiro badan, islamarkaana sitay calamada iyo astaamaha u gaarka urur siyaasadeedka Xaqsoor. Waxaana taageerayaashan ee aadka u baaxadda badan oo isugu soo ururay fagaaraha khayriyadda ee magaalada Burco, islamarkaana ay kala qayb qaadanayeen mas-uuliyiin ka tirsan urur siyaasadeedka Xaqsoor iyo weliba musharaxiinta ka tartamaysa doorashooyinka golaha deegaanka ee degmada Burco oo halkaasi kala hadlay, ayaa ugu horreynba waxaa taageerayaasha halkaasi kala hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Xaqsoor ee gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Fadhiyare, kaasi oo sharaxaad ka bixiyey aasaaska urur siyaasadeedka Xaqsoor iyo sida xilligan uu u kasbaday in badan oo ka mida bulshada Somaliland taageeradooda. Guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee urur siyaasadeedka Xaqsoor ee gobolka Togdheer, Leyla Cismaan, oo iyaduna halkaasi ka hadashay, ayaa ku dheeraatay sida urur siyaasadeedka Xaqsoor isaga xil saaray in dhammaanba beelaha Somaliland ay ku midoobaan ururkani, gaar ahaan beelaha dacallada iyo bartamaha Somaliland.
Waxa weeye maanta labadii baal ee baalood ee uu ka maqnaa ayaa, labadii baalood ee uu ka maqnaa ayaa maanta lagu soo daro. Labadii baalood baa taagan. Waxa weeye gobolka Sool, gobolka Sool iyobaa taagan iyo gobolka maxay tageen Saylac, Saylac, Saylac.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Togdheer, Jaamac Cabdilaahi Biin, islamarkaana ka mid ah guddiga fulinta ee urur siyaasadeedka Xaqsoor, oo isaguna la hadlayay taageerayaasha aadka u baaxadda badan ee maanta isugu soo baxay fagaaraha khayriyadda ee magaalada Burco, ayaa isagu tilmaamay in musharaxiinta urur siyaasadeedka Xaqsoor uu keenay magaalada Burco ay yihiin kuwa ay kaga duwan yihiin ururada kale ee Somaliland ka jiray. Waxaanu dhaliil xoogan u soo jeediyey Jaamac Cabdilaahi Biin golihii hore ee deegaanka ee magaalada Burco.
Inay dhalinyarada laga helo meesha qoraalka, inay beesanka loo fasaxo, in doonista loo fasaxo, in haweenka iyagana la tixgeliyo ilaa inta laba habeen baa loo yimiyo, labadiiba waa sharaxday halkay uradi lahaayeen maamida midna kale midna habeerku. Annagu hadday saddex keenaanna waa sharaxi lahayd. Taasina waa taa.
Geestoodana waxaa iyaguna halkaasi kala hadlay taageerayaashooda musharaxiinta kala gedisan ee urur siyaasadeedka Xaqsoor uga sharaxan magaalada Burco, kuwaas oo mid waliba uu ka sheekeynayey barnaamijyadiisa waxqabada haddii la doorto.
Waxaan u soo jeedinayaa haweenka ku nool gobolka Togdheer iyo raggaba in haddaan nahay, maxay ahayd, haweenka in codkana siisaan, in maxay ahayd, de kolay raggu da wuxuu islahdaa dumarka, maxay ahayd, waxqabadka waxba maaha de ragga siiya, laakiin waxaanu aad u jecelay ina codkana siisaan haddaan nahay haweenka ka sharxan gobolka.
Annaguna waxaanu ku dadaalaynaa insha Allahu inaanu ta u weyn ee waddankayaga inaanu haddiiba kureeya u qabanno. Waxa weeyaan in aanu waddooyinka u hagaajino, inaanu caafimaadka u hagaajino, inaanu waxbarashada u hagaajino, inaanu dadka masaakiinta ah ee taagta daran leh aanu caawinno.
Ugu dambayntiina isu soo baxni ballaadhan ee urur siyaasadeedka Xaqsoor ku muujinayay taageeradiisa uu ku leeyahay gobolka Togdheer ayaa iyadu noqonaysaa maalintiisii u horreysay ee ololaha doorashada oo guud ahaanba uu ka ololeynayay gobolada dalka. Iminkii haatanna, daawadayaal, waxaan idinku wareejinaynaa magaalada Boorame iyo sidii maanta uu urur siyaasadeedka Xaqsoor uga ololeeyey oo inooga soo warramayo wariyaheena Cabdifataax Axmed.
Mahadsanid Maxamed Cawad Maxamed. Taageerayaasha urur siyaasadeedka Xaqsoor oo ka mid ah urur siyaasadeedyada Somaliland ayaa maanta waxay isugu soo baxeen xarunta khayriyadda ee magaaladan Boorama, kuwaasoo watay calanka astaantu ah urur siyaasadeedka Xaqsoor iyo sawiro muujinaya taageeranimada ay u hayaan qaar ka mid ah xildhibaanada 21-ka gaaraya ee ururkaasi isaga soo sharaxay doorashada golaha deegaanka ee degmadan Boorama. Waxaana taageerayaashan xarunta khayriyadda ee Boorama kula hadlay xubno ka tirsan guddiga fulinta ee urur siyaasadeedka Xaqsoor ay ka mid yihiin Axmed Maxamed Faarax Askar, xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde iyo Axmed Shaacir. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Sidoo kale qaar ka mid ah musharaxiinta xildhibaannimo ee 21-ka gaaraya ee ururkan Xaqsoor ugu sharaxan doorashada golaha deegaanka ee degmadan Boorama ayaa waxa ay taageerayaasha hortooda qaarkood ay ka sheegeen waxyaabaha ay qaban doonaan haddii ay guulaystaan. Soo fadhiistay oo ka sheekeyn doona sida urur siyaasadeedka Xaqsoor maanta taageerayaashiisu ay isugu soo baxeen magaalada Berbera. Markana daawadayaal, waxaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay oo ka sheekeyn doona sida urur siyaasadeedka Xaqsoor maanta taageerayaashiisu ay isugu soo baxeen magaalada Berbera.
Mahadsanid Cabdifataax Axmed, wariyahayaga gobolka Awdal. Iminkii haatanna magaalada Berbera. Urur siyaasadeedka Xaqsoor oo ka mid a ururada u tartamaya golayaasha deegaanka degmooyinka dalka iyo ka mid noqoshada saddexda xisbi qaran ee la filayo inay kasoo dhex baxaan toddobada urur siyaasadeed ee loolanka adag ugu jira hanashada codadka ay bixinayaan muwaadiniinta reer Somaliland ayaa saaka ololihiisa koowaad kusoo bandhigay gobolada iyo degmooyinka dalka. Waxaana ka mid ahaa gobolada ay taageerayaasha urur siyaasadeedka Xaqsoor kusoo bandhigeen cududooda taageere xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Waxaanay taageerayaasha ururkaasi lulayeen astaamaha u gaarka ah ururkaasi, iyaga oo gaadiid aada u tiro badan wata socod kusoo mareen shaariciyada waaweyn ee magaalada Berbera. Sidoo kale waxaa iyaguna dhinac socday taageerayaal kaloo iyaguna cagahooda adeegsanaya. Waxaana hormood ka ahaa ololahaasi ururka Xaqsoor uu ka sameynayay magaalada Berbera 21-ka musharax ee u taagan doorashada golaha deegaanka degmada Berbera, kuwaasi oo mid kastaaba taageerayaashiisa uu hormood u ahaa. Waxaana markii ay guud ahaan sharciyada magaalada Berbera socod iyo gaadiid ku soo mareen ay isugu soo biyo shubteen xarunta dhexe ururkaasi Xaqsoor uu ku leeyahay magaalada Berbera. Waxaana halkaasi taageerayaasheeda uga mahad celiyey qaar ka mid a musharaxiinta u taagan inay ka mid noqdaan golaha deegaanka degmada Berbera, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen Maxamuud Xuseen Jaamac Xuuxule iyo Faruur Caalin.
Anigoo ka mid ah xildhibaanada xisbiga Xaqsoor ee degmada Berbera, waxaan u mahadnaqayaa taageerayaashayda iyo taageerayaasha guud ee xisbiga, waananu guulaysanaynaa. Intaa ka sakow, annagu Xaqsoor baana laydhaha, xaqaa in Ilaahay nagu gargaaraa baanu ku tala jirnaa. Cid na dhibaatayn mayno, dalkana wax baanu qabanaynaa. Ma nihin annagu dad soo shaqa tagay, dad dalka u shaqaynayaan.
Xildhibaan walayaal oo waxaan salaamayaa taageerayaasheeda sida wanaagsan ee hagarla'aanta noo taageeray. Waan salaamayaa, way mahadsan yihiin. Waxaan kaloo salaamayaa xusbigan Xaqsoor. Waa xusbi qaran, waa xusbi arrinkiisu dhab yahay oo saa ku galay anugu.
Kana mid ah musharaxiinta gobolka Saaxil ee degmada Berbera, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha awoodda badan u muujiyey ururkooda ee maanta gaadiid leyle ee marwooyin leh ee mudanayaal leh ayaa si buuxda ugu mahadnaqaya. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa saxaafadda. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan musharaxiinta iyo taageerayaashooda.
Ahna musharaxa la yidhaahdo musharaxa Cabdi Basbaas. Waxaan taageerayaasha sharafta badan ee quruxda badan ee muujiyey awooddooda iyo quruxdooda iyo taageerada ay u hayaan xusbiga ururka Xaqsoor, waxaan u dirayaa hambalyo. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin.
Taageerayaashayada haddaanu nahay xildhibaanada Xaqsoor, dadweynaha sharafta leh ee la taageersan, waxaana ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xusbiga Xaqsoor ee cadaaladda iyo garsoorka waanu ku qanacsanay, waanu guulaysanayaa. Taageerayaashuisuna aad iyo aad bay u raacsantahay, aqlabiyadda waanu helayna insha Allah.
Waxaa kaloo iyagana olole noocan uu ka dhacay degmada Sheekh oo ka mid ah degmooyinka hoos yimaada gobolka Saaxil, taasi oo taageerayaasha iyo musharaxiinta uga sharaxan degmadaasi ay ku soo bandhigeen iyaguna taageerayaal aada u tiro badan. Iminkii haatanna waxaan idinku wareejinayaa wariyahayaga gobolka Sool, Cabdikariin Olol, oo isaguna halkaasi inooga faahfaahin doona Taageerada iyo cududda ay halkaasi ku soo bandhigeen urur siyaasadeedka Xaqsoor.
Mahadsanid soo fadhiistay wariyahayaga magaalada Berbera. Magaalada Laascaanood meel u jirta 45 kilomitir ayaa lagaga hortegay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Xaqsoor oo iyagu maanta soo gaadhay gudaha magaalada Laascaanood si ay uga qayb galaan dadweyne aad u fara badan oo iyagu isugu soo baxay goobaha kala duwan ee magaalada Laascaanood si ay u muujiyaan taageerada ballaaran ee u hayaan urur siyaasadeedka Xaqsoor. Munaasabadan ayaa waxa ay socod dheer ku marayeen wadada dheer ee laamiga ee dhex marta gudaha magaalada Laascaanood, iyadoo ay kala qayb qaadanayeen 21-ka murashaxee golaha deegaanka uga sharaxan urur siyaasadeedka Xaqsoor. Iyadoo dadweyne fara badan ay isugu yimaadeen goobo kala duwan ayaa gabagabadii waxay isugu yimaadeen goob fagaara ay halkaasi kala hadlayeen mas-uuliyiin aad u fara badan, iyadoo halkaasi ay marayeen mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Xaqsoor u qaabilsan Waqooyiga Ameerika, waddanka Ingiriiska, Imaaraadka Carabta iyo wadamo kale. Waxaa halkaasi ka hadlay boqolaal dadweyne oo isugu jira taageerayaasha urur siyaasadeedka Xaqsoor iyo dadweyne fara badan oo iyagu siyaasadda ururkaasi si weyn ula dhacsan. Murashaxiinta iyagu u tartamaya golaha deegaanka ee magaalada Laascaanood ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxayna ka sheekeeyeen ujeedooyinka ay damacsan yihiin haddii loo doorto golaha deegaanka.
Waxaan ku hadlayaa afka xildhibaanada ururka Xaqsoor. Waxaanu u ballan qaadaynaa insha Allahu dadweynaha magaalada Laascaanood haddii ayna doortaan inaanu wax ka bedelno dhibaatada haysata magaalada Laascaanood. Xagga bilicda magaalada Laascaanood waad aragteen dhibaatada ka taagan, waad aragteen qashinka magaalada dhex maraya, waad aragteen yacnaha Laascaanood dibudhaca ku dhacay. Haddaanu nahay xildhibaanada ururka Xaqsoor, waxaanu u taagannahay inaanu wax ka bedelno.
Waxaan inii ballan qaadanaa magaalada biyaha fadhiya inaannu idinka dhurro oo buuxinno godaadka haddii aadna doorataan oo sinno. Waxaan idiin ballan qaadayaa dhagaxa aqal walba ku xeeran inaannu inii badnayno waddooyin aad martaan.
Maanta waxa halkan loo ololaynayaa waxa weeye golihii degaanka. Waad og tihiin oo gobolka Sool gobollada kale oo dhan waa ka hadhsan yahay. Waxa isbeddelka maanta laydinka baahan yahay waxa weeye, awal waagii hore waxa laydiin soo dili jiray nin ninuu jecel yahay soo magacowday oo odhan jiray halkaa ama u noqo meeyar noqo ama meeyar ku-xigeen noqo ama waxaynkaasa. Maanta kii idinku aad doonayseene aad ku qanacsanaydeen fartiinna idiin haysa.
Waxaa la doonayaa reer Xaqsoorow in foodkeenna la carqaladeeyo oo aan food ka dhicin gobolladeenna. Waxaynu samaynaynaa ciddii waxaa wadda maya baynu leenahay. Waxaynu samaynaynaa gacanna waynu ku footaynaynaa, gacanna nabad baynu ku doonaynaa. Reer Xaqsoor waxaa inoo dhaqana anshax wanaag, nabad wanaag, wax wada lahaansha iyo walaalnimo. Taasaynan meel ku gaadhin haddii aynu sidaa u wadno weeye. Marka foodku yimaado in aynu ismuujino waxaynu nahay, inaynu wax wada leenahay inaynu ogaanno, inaynu dad wada dhashannahay inaynu ogaanno.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa ugu horrayn dilkii foosha xumaa ee ka dhacay habeen hore oo aan ka tacsidanayo gobolka oo dhan. Wuxuu ahaa dil qorshaysan oo loogu talagalay in wax lagu yeelo nabadda. Ehelkii iyo dadkii iyo qaraabadii ay ka tegeen waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay samriye imaani naga siiyo dhammaanteenba, iyagana naxariistii janno ka waraabiyo.
Waxaa loo baahan yahay maanta Xaqsoor 21-kii sane ee dowladdeedu ay jirtay, gobollada la dulmiyi jiray ee muxuu ahaa awood qaybsiga laga reebi jiray waxay ahayd Sool iyo Sanaag Bari iyo gobolka Salal. Xaqsoor maanta intaasuu xaqsoorayaa oo u dhashay. Midda kale waxaa leedihiin musharaxa madaxweynaha labaad ku-xigeenka ayaa leedihiin. Fartiinna oo xaqsoor siisaan ayaa waxyaabaha idinka maqan oo dhami ay ku imanayaan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Baad u mahadsan tihiin. Waktiguna waa wakti kulul. Waxa keliya oo aanu la socdaa waxa weeye guddiga iyo haddaanu nahay ururka Xaqsoor inaan idin idhaahdo waa markii ugu horraysay ee uu xisbigani soo sharaxo madaxweyne ku-xigeen ka socda gobolka Sool. Ururka Xaqsoor oo sidaa maaha, ballanteenu waa Xaqsoor oo sidaa maaha.
Urur siyaasadeedka Xaqsoor ayaa dhowaantan waxaa soo gaadhay gudaha magaalada Laascanood, halkaasoo dadweynaha ku dhaqan gudaha magaalada Laascanood ay si weyn u soo dhoweeyeen guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Xaqsoor, ahna madaxweyne ku-xigeenka, Master Cali Sandulle. Haatan aan idinku wareejiyo si toosa wariyahayga gobolka Oodweyne oo aalaaban halkaasi nooga soo tabisa sida qiimaha badan leh ee loogu soo baxay urur siyaasadeedka Xaqsoor, Barwaaqo Aadan Maxamuud.
Mahadsanida Cabdikariin Olol. Kaasi waxa uu ahaa waryahayaga Cabdikariin Olol ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo goobjoog ka ahaa isu soo bixii ay muujiyeen taageerayaasha urur siyaasadeedka Xaqsoor, iyadoo ay ahayd maalintii ugu dambeysay loolanka urur siyaasadeedyada iyo xisbiyada Somaliland, kaasoo ahaa wejigii koowaad ay ku muujinayeen awoodda taageer ay ka haystaan shacabweynaha reer Somaliland. Ayaa saaka aroornimadii hore isugu soo baxeen fagaaraha xafiiska dhexe uu ku leeyahay magaalada Oodweyne kumanaan iyo kumanaan ka mida taageerayaasha urur siyaasadeedka Xaqsoor, kuwaasoo soo bandhigay ciyaaro kala duwan ay ku muujinayeen taageerada ay u hayaan urur siyaasadeedka Xaqsoor. Soo bandhigidan ciyaaraha kadib waxa ay socdaallo kala duwan kusoo mareen wadooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah magaalada Oodweyne, kuwaasoo ku dhawaaqayay ereyo ay ku muujinayeen taageerada ay u hayaan urur siyaasadeedka Xaqsoor. Munaasibadan ballaadhan ee ay isugu soo baxeen fagaaraha xafiiska dhexe uu ku leeyahay magaalada Oodweyne taageerayaasha urur siyaasadeedka Xaqsoor ayaa waxaa kala hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Xaqsoor, Cabdiweli Faroole Guuleed, oo u mahad celiyey taageerayaasha sida quruxda badan le ay isu soo abaabuleen, isla markaana dhambaal hasalaana u diray guddoomiyaha urur siyaasadeedka Xaqsoor.
Cadda taagan ee ciyaarta sida qaab kale usoo agaasimay dhammaan way mahadsan yihiin. Dhammaanna waxaan salaam u dirayaa ururweynaha Xaqsoor meeluu joogaba. Waxaan leeyahay guul iyo guul.
Gebagabadii madashan ballaadhan ay isugu soo baxeen taageerayaasha urur siyaasadeedka Xaqsoor waxaa soo afmeeray qaar ka mid a musharixiinta u tartamaya xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne, iyagoo dhammaantood ku talax tegay hamigooda waxqabad haddii ay soo baxaan.
Haweenku hore ismuu soo sharaxin iminka ka hor. Waxaanu doonaynaa inay haweenku ka soo baxaan gobolka Daadmadheedh, degmada Oodweyne.
Siisaan oo aan soo baxno, insha Allahu tacala. Waxaan doonaynaa in waxyaalaha fara badan ee yani caqabad ku ah magaalada inaan wax ka qabano dhinac kasta, anigoo arrimaha bulshada, nabadgelyada kala qaadaynin.
Inay si wanaagsan noo doortaan. Maanta waa maalintii ugu horreysay haweenka Somaliland degmada Oodweyne, gobolka Daadmadheedh, iyaga oo doorasho isu soo taaga.
Inaana doorataan oo aanu annaguna waxqabadkayga muujinno, aanu sidaas aanu ku hagno.
Si kastaba ha ahaatee, urur siyaasadeedkan Xaqsoor ayaa ka mid a urur siyaasadeedyada ugu taageerada badan leh gobolka Daadmadheedh. Iminkii haatan aan idinku wareejiyo waryahayaga Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case ee ku sugan magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, kaasoo inooga sii anba qaadi doona halkaas sidii la isugu soo baxay magaalada Gabiley.
Mahadsanid waryahayaga magaalada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh, Barwaaqo Aadan Maxamed. Dhoolatuska ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka ee maanta oo Axada urur siyaasadeedka Xaqsoor uu lahaa ayaa maanta ku soo bandhigeen taageerayaasha urur siyaasadeedka Xaqsoor ee magaalada Gabiley. Boqolaal ka mid a taageerayaasha urur siyaasadeedka Xaqsoor oo iskugu soo baxay fagaaraha weyn ee khayryada magaalada Gabiley oo ku muujinaya taageerada ay u hayaan ururka Xaqsoor iyo weliba 21-ka musharax ee uga tartamaya doorashada golayaasha deegaanka ee degmada Gabiley, taasi oo lagu wado inay ka qabsoonto dalka 28-ka bisha Noofembar ee aynu ku guda jirno. Mas-uuliyiintii kala qayb galay taageerayaasha iskugu soo baxay khayriyada magaalada Gabiley oo ahaa saraakiil sarsare oo ka mid ah urur siyaasadeedka Xaqsoor iyo weliba 21-ka musharax ee uga tartamaya golayaasha deegaanka degmada Gabiley, waxaa munaasabadaasi hadal taf dheer ka soo jeediyey guddoomiyaha urur siyaasadeedka Xaqsoor, Mukhtaar Ismaaciil Owrliqe. Waxaanu aada ugu mahad celiyey taageerayaasha faraha badan, waxaanu xusay sida ay maanta ugu soo baxeen inay codkooda u siiyaan urur siyaasadeedka Xaqsoor. Waxaa kaloo isaguna halkaasi hadal kooban ka soo jeediyey Aadan Maxamed Diiriye oo ku magac dheer Aadan Ruush, oo ka mid a saraakiisha sarsare ee urur siyaasadeedka Xaqsoor.
Khaasatan marka Gabiley lasoo qaato oo taariikhda weli intaan anigu 20-ka sanaan joognay iyo intii hore ee xataa dowladdii hore dhacday ay jirtay, Gabiley oo saa u soo baxda taariikhda weligay ma arag. Gabiley waa halkaan ardaynimada ka galay anigoo carruura, anigoo dhallinyara.
Anigoo mas-uula intaba soo joogay, weli Gabiley oo sidaa u soo baxda maan arag.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan musharaxiinta urur siyaasadeedka Xaqsoor oo ay ka mid ahaayeen Mustafa Isaaq Yuusuf, Nimco Axmed Xasan oo ku magac dheer Nimco Bucul, Maxamed Axmed Ismaaciil Guntibuur, Mukhtaar Xuseen Yey, Kaltuun Haaruun, oo iyaguna dhammaantood sheegay inay isbeddel ku samayn doonaan islamarkaana wax ka qaban doonaan arrimaha bulshada ee deegaanada gobolka Gabiley. Gebagabadii waxay wafdigaasi u kicitimeen degmada Togwajaale ee ka tirsan gobolka Gabiley, halkaasi oo ay xadhigga kaga jareen xafiis cusub oo uu ku yeelan doono urur siyaasadeedka Xaqsoor. Iminkana aan idinku wareejiyo weriye Maxamed Aadan Dirir oo jooga magaalada Caynaba ee gobolka Saraar.
Boqolaal ka mid ah taageerayaasha hogaamiye Mujaahid Xasan Ciise Jaamac ayaa maalintooda ololaha doorashada golayaasha deegaanka ee loogu jiro hanashada taageerada shacabka maanta. Sidoo kale taageerayaasha urur siyaasadeedka Xaqsoor ee magaalooyinka Caynaba iyo Og ay ku soo bandhigeen cududooda taageero oo ay ku leeyihiin gobolka Saraar. Waxaana ugu horeyn munaasabad ballaaran oo si heersare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen boqolaal taageerayaal ah lagu qabtay magaalada Og. Waxaana ay socod ku soo mareen jidadka iyo shaaracyada laamiyada magaalada, iyagoo ku dhawaaqaya halkudhigyo lagu taageerayo qaar ka mida murashaxiinta iyo weliba mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Xaqsoor. Ugu dambeyntii waxa ay mas-uuliyiinta iyo murashaxiinta urur siyaasadeedka Xaqsoor ee degmada Oog kala hadleen taageerayaashooda afaafka fagaaraha khayryadda. Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay murashax Ibraahim Jaamac Diiriya Galaal, murashax Xamse Siciid Dirir, murashax Yaasiin Cabdi Ogle Baroon, murashaxad Yurub Maxamed Xaad iyo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Xaqsoor ee degmada Oog Cabdirasaaq Axmed Joof. Waxaana ay uga mahadnaqeen taageerayaashii boqolaalka ahaa ee soo bannaan baxay, kuna booriyeen inay maalinta codka yimaado fartooda ku hubsadaan urur siyaasadeedka Xaqsoor iyo weliba murashaxiinta ay danaynayaan, iyagoo halkaasina hambalyo uga diray guddoomiyaha ururka Xaqsoor Xasan Ciise Jaamac iyo ku-xigeenkiisa Cali Sandulle.
Kusoo dhawo xildhibaan, dalkaagii sugaya waxqabadkaagii. Magacan Xaqsoor haddaan haddeerkan idinka tafsiiro ma idin faahfaahiyo, wuxuu taagan yahay xaqiijinta, waxaada u taagan aayaha oo aada u taagan qarnimada oo taagan qarnimada oo qaada u taagan saada iyo labawada oo u taagan Somaliland, xaqiijinta qarnimada Somaliland ayuu taagan yahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sidaa magaca uu Xaqsoor u yahay uu ugu taagan yahay in uu ina gaadhsiiyo, aynu ku helno guul sidaa uu xaqiijinta qarnimada Somaliland ugu taagan yahay. Xisbiga Ilaahay isna uu xaqiisa garasiiyo, aanu rajaynayno markuu soo baxo inuu noqdo Xasan Ciise Jaamac madaxweynaha Somaliland. Soo maaha?
Saddexaadka halkan waxaan ka caddaynayaa, insha Allah bismillaahi alkariim, haddii aan ku guulaysano shaqadaa maanta xildhibaannimo, aniga iyo ururkaa Xaqsoor waxaa ka sharaxan inaannu ma garanaysaa wax badan degmada oo ka bedeli doono waxqabadkeeda, insha Allah bismillaahi alkariim.
Waxaanu leenahay iyo waxqabadka iyo cadceedda noogtaantii codkiina loo siiyo. Haddii codkiina sidaa cadceedda taageeradii noogu muujiseen, noogu soo baxeen, codkiina noo siisaan, annana waxqabadkiina iyo macnaha xildhibaanadeeda waanu ku muujin doonaa, waanu ku qaban doonaa. Dhammaan taageerayaasha xisbiga Xaqsoor waxaanu leenahay waa islaamintii.
Isku soo wada dubo, banaanbaxan ay soo bandhigeen taageerayaasha urur siyaasadeedka Xaqsoor ayaa noqonaya mid ay ku muujinayaan cududooda taageero ee ay ku dhex leeyihiin guud ahaan gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Og.
Waa mahadsan tahay wariyahayaga Maxamed Aandir oo nooga soo warrama degmada Caynabo.
Taageerayaasha xisbiga Xaqsoor ee degmada Badhan ayaa isugu soo baxay magaalada Badhan si ay u muujiyaan cududa taageera ay ku leeyihiin degmada Badhan. Taageerayaasha ay waxay socodkoodii ku soo mareen gudaha magaalada Badhan iyagoo ay horkacayaan madaxda xisbiga iyo musharaxiinta golaha deegaanka degmada Badhan ee xisbiga Xaqsoor. Taageerayaasha ayaa waxay socodkoodii ku yimaadeen xafiiska ay ku leeyihiin magaalada Badhan, halka ay hadallo ka soo jeediyeen musharaxiinta golaha deegaanka degmada Badhan iyo taageer. Waxaa ugu horreyntii halkaa kula hadashay guddoomisada degmada Badhan ee xisbiga Xaqsoor, Muna Jibriildeedii ka mid ahaa.
Taageerayaasha ururka Xaqsoor, waxa weeye ururkani waa ururka keliya ee macnaha xaqa sooraya ama xaqa simaya. Marka insha Allah waxaynu ka rajaynaynaa taageerayaalow inaad soo dhaweysaan ururka, inaynu macnaha ururka aynu u codayno. U coday Xaqsoor, Xaqsoor u coday, u coday Xaqsoor.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay musharaxiinta xisbiga Xaqsoor ee degmada Badhan, waxaana hadaladoodii u dhacayeen sida tan.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta ay maalintu tahay 4-tii bishii 11aad ee 2012-ka, oo ah ku beegan maalintii ololaha doorashada golayaasha deegaanka ee xisbiga Xaqsoor. Waxaanu halkan runtii aanu ku soo bandhignay ama aanu ku muujinaynaa cududa iyo taageerada ay u hayaan shacabka magaalada ama degmada Badhan ay u hayaan xisbiga Xaqsoor.
Oo taageerayaasha Xaqsoorna waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala maalinta bishu tahay 28-ka dhammaan soo diyaaruma inaan Xaqsoor u codayno. Diyaar ma unahay qof kasta oo reer Xaqsoora?
Ugu horeyn dhammaantiin aad baan idin salaamayaa, dhammaan shacabka reer Barmeed ee u ololeynaya xisbiga Xaqsoor. Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha sharafta mudan ee ka soo qayb galay munaasabadan qiimaha weyn ku fadhida ee aynu ugu dabaaldegayno xisbiga Xaqsoor, oo ah xisbi weyn oo kalsooni weyn ka haysta bulshada Somaliland, aadna aan ugu rajo weynahay insha Allahu inuu kusoo bixi doono loolanka adag ee kula jiro xisbiyada. Haddaba anigoo ah Axmed Maxamed Maxamuud, uguna sharaxan xisbiga Xaqsoor guddoomiyaha golaha deegaanka, waxaan dadweynaha ku dhaqan degmada ugu baaqayaa inayna siiyaan codkooda iyo gacantooda hagarla'aaneed, annagoo ballan qaadayna haddaanu ku guulaysano doorashada waxqabad cad oo la taaban karo, sida nabadgelyada, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, waddooyinka, nadaafadda iyo dhammaan baahiyaha ay bulshadu tabayso.
Waxaa halkaa ka hadlay dadweyne aad u fara badan oo ka mid ah taageerayaasha xisbiga Xaqsoor. Dhammaantoodna waxay soo bandhigeen taageerada ay u hayaan xisbiga Xaqsoor. Intaa kadib ayaa xisbigu wuxuu ku soo bandhigay hidaha iyo dhaqankeena ee loo yaqaano jaandheerta oo ay halkaa ka ciyaareen. Xisbiga Xaqsoor ayaa ka mid ah toddobada xisbi qaran ee u tartamaya golayaasha deegaanka Somaliland. Sida Cabdilaahi Tiij, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Badhan.
Xildhibaan Cabdilaahi Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka codsaday golaha shacabka inay ansixiyaan xukuumadda cusub ee lasoo dhisi doono, maadaama wadanka ku jiro xaalad kala guur ah oo loo baahan yahay in la helo xukuumad shacabka u adeegta. Warbixintaasna waxaa inoo eegaya wariyaheena Ibraahim Maxamuud Jaamac.
Iyadoo lagu guda jiro soo magacaabista xukuumadda cusub ee wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa haddana waxaa jira hadalhayn badan oo sheegaysa inay xukuumaddani noqon doonto xukuumad kooban, iyadoo aragtida dadweynaha Soomaaliyeed ay qaarkood qabaan in xukuumadda la baahiyo sibay dhaheen ay qabaa'ilada Soomaalidu uga dhex muuqdaan. Haddaba taladu waxay hor taallaa golaha shacabka oo la horgeyn doono si ay u siiyaan codkooda kalsoonida. Haddaba xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Xirsi Qorax ayaa ka codsaday golaha shacabka inay ansixiyaan xukuumadda lasoo magacaabo, maadaama waxa uu yidhi in wakhtigan lagu jiro xilli kala guur ah oo aysan xukuumadi u dhisnayn muddo 2 bilood ah dalka Soomaaliya, taasoo uu ku sifeeyey in la doonayo in la helo xukuumad u shaqaysa ama u adeegta bulshada Soomaaliyeed.
Wallahi arrinta waxaan u arkaa horta 2 bilood baa laga joogaa markii madaxweynaha la doortay, waxay ahayd 10-kii Sebtembar. Ilaa markaa iyo hadda kadib madaxweynuhu waqti dheer buu qaatay inuu prime minister kusoo magacaabo ama wasiir koowaad. Kadibna muddo ay qaadatay in ra-iisul wasaaraha laftirkiisa uu shaqadii loogu talagalay qabto intuu xilka la wareegayay. Haddana waxaan filaynaa insha Allah sida ugu dhaqsaha badan lagu dhawaaqo golo wasiire oo yar oo tayo leh, sida uu ra-iisul wasaaruhu sheegay, oo ku dhaqaaqa shaqada qaran ee muhiimka muddada 2da bilood iyo xogaaga waxba laga qaban.
Marka horena iska dayacanayd, maadaama marka horeba dowladdu way koobnayd xilliga macnaa dhulka ay haysato. Ilaa iyo intii dowladdan cusub ama isbeddelku uu dhacay, dhul badan baa la tegey oo ay ka mid tahay Shabeellada Hoose iyo Jubbada Hoose. Meelahaasna wax hadda la taaban karo oo weli la qabtay ma jiraan. Sababtuna waxaa weeye dowladdii oo aan shaqaynayn, marka laga saaro ciidan uu meel tegey oo maaragtay dhul uu Shabaabna ay ka baxeen, ciidanka dowladdu la soo galay, laakiin wax dadkii loo qabtay shacabka ahaa dhulkaa joogay ilaa hadda ma jiraan. Marka waxaa aada muhiim u ah in dowladdu ay ra'iisul wasaaruhu sida ugu dhaqsaha badan dowladdu ku dhawaaqo. Waxaan kaloo jecelahay inaan fursaddan ka faa'iidaysto oo ka codsado xubnaha baarlamaanka ama xubnaha golaha shacabka in ay sida ugu dhaqsaha badan ay ogolaadaan in dowladdu ay shaqayso. Waan ognahay oo haddii tirada la yareeyo oo tiradu ay soo yaraato wasiirada, hadda sida la sheegayo 10 wasiir baa la sheegayaa, haddii ay saa noqoto dadka qabiilooyinka qaar baa iska dhex waayi doona, ama dad ayaga laftirkooda xami siyaasadeed ku jiray yaa maaragtay iska dhex waayi doona. Taana waxaa laga yaaba xoogaa inay reaction kala keento, laakiin waxaan ka codsanaya xubnaha golaha shacabka sharafta leh inayna waxaa eegin ee eegaan dalka marxaladda ku jiro, dhibaatooyinka dalka haysta, arrimaha bini'aadanimo maanta taagan oo ay ka mid tahay daadadka, oo ay ka mid tahay barakaca, oo ay ka mid tahay problemka badan oo dadka Soomaaliyeed haysta. Iyadoo taa laga damqanayana in loo ogolaado dowladdu inay shaqada qabato. Hadday dowladdu yar tahay, dabcan markii horeba xilligii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf 40 wasiir baa jirtay, waa la soo yareeyey. Haddii hadda la yareeyana wax hadda waxaan anigu aaminsanahay inay tahay inay sii fiican tahay in la sii yareeyo. Macnuuna ma ahan qabiilkayga waayey, wax macno ay leedahay ma lahan, laakiin waxaa muhiima in la helo dowladdu inay shaqayso oo wax qabato oo dadka Soomaaliyeed dhibaatada muddo 20 iyo sanad 22da sana hadda sii gelaysa dhibaatooyinka haystaan in la gaarsiiyo adeegyadii bulshada, dowladduna ay muuqato inay dowlad waddanka ka tahay, aan ahayn magac ama warqad wax ku qorqoran.
Xukuumadda cusub ee la soo dhiso ayaa waxaa hor yaalla arrimo ama duruufo badan oo bulshada Soomaaliyeed ay u baahan tahay. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Nairobi.
Kulan looga hadlayay xakameynta qaxootiga isaga kala goosha Somaliland iyo wadamada jaarka la ah ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Boorama. Mar kale waa kan waryaheena Cabdifataax Axmed.
Kulankan loogu hadlaya xakameynta qaxootiga u kala goosha Somaliland iyo dalalka la jaarka ah waxa uu maanta ka dhacay hoteelka Mana Guest House ee magaaladan Boorama, waxaana kulankan qabanqaabadiisa iska lahaa wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland iyo hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay ee UNHCR, waxaana kasoo qaybgalay maamulka heer degmo iyo heer gobol, saraakiisha amniga iyo saraakiil ka kala socday wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo hay-adda UNHCR. Waxaana kulankan ugu horeyn ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee Boorama Maxamed Cabdi Xaashi Xamari iyo xogayaha gobolkan Asad Cabdi Jaamac, waxayna sheegeen in loo baahan yahay sidii la isaga kaashan lahaa joojinta tahriibayaasha iyo qaxootiga iska kala goosha Somaliland iyo dalalka la jaarka, kuwaasoo ay sheegeen inay dhibaato ku hayaan Somaliland.
Qofka yani qaxootinimada u qalma ee la qaabilayo noocuu noqonayaa, maxaa loo eegayaa, xaggee la dejinayaa, maxaa lagu noolaynayaa, yaase siinaya? Waxyaaba ugu muhiimsana la isweydiinayaa. Hadduusan yani soo gelaynin maaragtaa shuruucda ama siyaasadda qeexan qaxootinimada loo aqoonsanayase, maxaa laga yeelayaa?
Taliyaha qaybta booliska ee gobolkan Axmed Xasan Cabdiraxmaan iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolkan Cabdiraxmaan Nuur Sugaal ayaa iyaguna waxay hadallo ka jeediyeen kulankan intii uu socday, waxayna ka warameen gobolka Awdal dhibaatada ay ku hayaan dadkaasi qaxootiga iskaga kala goosha dalalka deriska la ah Somaliland.
Waanu ka wada hadalnay dowladda hoose iyo groupkan inaan halkaa maca migration u guuro baran control wadada warar ka soo gelaysa, waxa ka soo gelaya in and out, wixii baxaya iyo wixii soconaya in laga control. Waa waxyaabaanu dee ku hamayn inaanu isna aad gaadhaan, laakiin guriga meesha laga dhisayna kuma habboona oo kuma habboona dee in checkpoint laga dhigo control oo laga controlo qaxootiga soo gelaya iyo waxa soconaya. Waxay u baahan tahay in sideed adigu loo jiro ilaa 800 mitir xadka. Qolada kale laftooda waanu ka wada hadalnay, iyaguna inay 800 mitir usoo jirsadaan oo xagga kale iyaguna building ka dhistaan, iyaguna ay soo degaan.
Haddii si kasti loo kantaroolo waxbaa yaraanaya, laakiin lama joojin karayo. 100 goobood haddii la sameeyo lama joojin karayo, waayo dee waxay baabuurkii intay ka degaan sida imika isticmaalaan oo kale ayay ku soo galayaan lug.
Haddana waa muhiim haddii hay-adda UNHCR ay ogolaatay iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo isla socdaay in la registareeyo, waan soo dhaweynaynaa runtii.
Saraakiil ka kala socday UNHCR ayaa waxay kulankan gabagabadiisii mas-uuliyiintan ugu warameen howlgalkan lagu joojinayo tahriibayaasha iyo qaxootiga isaga kala goosha Somaliland iyo dalalka la deriska ah.
Inaanu idiin sharaxno hay-adda UNHCR waxa ay waddanka u joogtay iyo waxay u qabatay iyo waxay imanka qabanayso, iyo inaanu idiin sharaxno siyaasaddii guud ee dowladdu ka lahayd qaxootigan oo ay wasaaradda arrimaha guduhu hogaaminayso, taas oo ah sidii qaxootiga loo maxaan ku xadadi lahaa, loona diiwaan gelin lahaa, hay-addii UNHCR na loo weydiin lahaa xuquuqdii qaxootigu ku lahaa iyo in ay buuxiso kaalinteedii ay wax ka qaban lahayd halkaa, iyadoo oo dhisaysa capacitygii wasaaradda kana caawinaysa sidii dadka loo diiwaan gelin lahaa, loona ogaan lahaa lambarkan qaxootiga ah ee jooga waddanka, xadadkeedana dowladdu u samayn lahayd, bal sidii xuduudaha iyo magaranaysa ayay meelahan ay ka soo gelayaan wax looga qaban lahaa.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Ururada haweenka ee ka jira magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa xaflad soo dhaweyn ah u sameeyey gudoomiyaha cusub ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Marwa Batuula. Warbixintaasna halkaa waxaa inooga soo diray waryaheena Maxamed Salaad Maxamed.
Xaflad si weyn loo soo agaasimay islamarkaasna lagu taageerayo guddoomiyaha cusub ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Marwa Batuulo Axmed Gaballe, ayaa maanta ka dhacday magaalada Caabudwaaqe ee gobolka Galgaduud. Xafladan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey dalladda ururada haweenka Tawakal oo ay ku bahoobeen ururo haween oo ka kala dhisan degmooyinka Balanballe, Dhabbad, Bangeele iyo degmadan Caabudwaaq. Xafladan ay soo qaban qaabiyeen qaar ka tirsan ururada haweenka waqooyiga gobolka Galgaduud ayna ku taageerayeen guddoomiyaha cusub ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Marwa Batuulo Axmed, ayaa iskugu jirtay taageeris, talasiin iyo dardaaran markaasi ku wajahnaa guddoomiyaha cusub ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Marwa Batuulo. Waxaana ay ku bilaabeen hadalladoodii ururadaasi sidan.
Waan ku soo dhawaynaynaa meel kasta oo aan ku noolnahay, Gada iyo Barin. Waxaan kugu soo dhawaynaynaa gacmo aad iyo aad u fudud oo u furan oo u fiican oo kal iyo laab ah baan kugu soo dhawaynaynaa, baan kugu soo dhawaynaynaa Batuulo. Waxaan ku leenahay Batuulay soo dhawow, Batuulay soo dhawow, gabdhaha Soomaaliyeed u soo dhawow, dalka Soomaaliyeed u soo dhawow, dowladda ku meel gaarka ka baxday ee rasmiga ee taaba gashay inay taaba gasho aan jecelnahay ku soo dhawow. Waxaan ku leenahay Batuulay, waxaan ku leenahay maadaama aan nahay gabdhihii Soomaaliyeed, Bari iyo Gada magacoogii baan ku hadlaynaa, kulligood way ku taageersan yihiin.
Waxaanu meeshan xafladan loogu sameeyey gabadhaas qaranka loo doortay, Batuulo Sheekh Maxamed. Waxaanu leenahay hambaliyo, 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 hambaliyo. Waxaanu ku leenahay tii shaqaysa oo aan gabanin oo aan xumaanin baanu kaa sugaynaa. Waxaanu kaa sugnaa waa shaqo, waa jiif la-aan. Waxaanu kaa doonaynaa habeen iyo maalinba inaad shaqayso, inaad ragga iyo gabdhaha iyo wiilasha iyo odayaashaba isku duudo.
La doortay oo haweenka Soomaaliyeed kor u qaaday noqo, ragga midii gaajisay noqo, ragga ayaantan hoos loo waday oo wax ka naga maqle midii gabdhaha kor usoo qaaday noqaan leenahay. Waxaan leenahay soo dhawow, waa ku soo dhawaynaynaa. Tii shaqaysa noqo, nabad ku shaqaysa, wanaag iyo wanaagsanimo iyo sharaf la timaada, gabdhahaan iska weynaynin, aan xumaynin, hagaajisa, heer sare noqota, si fiican kusoo dabasho, kusoo shaqaysa, Soomaaliyana horumar gaarsiisa.
Ugu dambayntiina xafladan ayaa ku soo idlaatay tixdan geeraarka ah.
Wixii ay ku saabsan tahay way garanayaan qofkii caqliga oo dhan. Batuulo waxaan u malaynayaa madaxweynayaashii hore kuwaanu nababa soo gaarin inayba ka fiicnaan doonto, ragga inay ka fiicnaan doonto.
Maxamed Salaad Maxamed, TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel, magaalada Caabudwaaq.
Xildhibaano ka kala tirsan golayaasha sharci dejinta Somaliland oo kasoo jeeda gobolada Awdal iyo Salal ayaa soo bandhigay eedeymo iyo dhaliilo ay sheegeen in ay ka tirsanayaan xukuumadda Somaliland. Warbixintaasna Hargeysa waxay nooga soo diray waryaheena Qadar Macalin Deeq.
Qaar ka mid ah mudanayaasha sharci dejinta ee ka soo jeeda gobolada Awdal iyo Salal ee galbeedka Somaliland ayaa maanta soo bandhigay tabashooyin ay sheegeen inay ka tirsanayaan madaxweynaha Somaliland oo ay ugu baaqeen inuu wax ka qabto tabashadaasi.
Iyagoo sheegay inay madaxweynaha si toosa ugu tageen oo ay u gudbiyeen tabashadooda iyo weliba cabashooyinkan kala duwan ee ay soo jeediyeen, isla markaana aanu wax jawaaba ku soo celinin. Sidaasina ay ku go'aansadeen inay warbaahinta u mariyaan madaxweynaha waxyaabaha ay tabanayaan iyo cabashadooda. Mudanayaashan oo kor u dhaafayay dhowr iyo toban mudane oo kasoo kala jeeda golayaasha guurtida iyo wakiilada ayaa waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo faahfaahin ka bixiyey sababta ay shirkan jaraa'id ugu qabteen. Waxaa isna sidoo kale halkaasi ka hadlay xildhibaan Aareeye oo ka mid ah mudanayaasha laga soo doorto gobolka Salal.
Waxaanu si xaragale kuugu wareejinay kursigii qaranka u sarreeyey. Inaad ka hadhi weydood agaasima waaxeed maalin walba ladhaa madaxweynaha xilka ka qaadayay, waxaanu aqbali karayna maaha. U xasuusataa u haleeshay sideed waqti madaxweyne ugu heshay, iyadoo qarankan 250,000 oo qofku doorteen, 250,000 oo kalena ku haneeyeen, yidhahdeen waa madaxweynaha iyagii, oo masiirkoodii iyo mustaqbalkoodii ay kugu aamineen, oy kaa filayaan inaad aqoonsi u raadinayso, oy kaa filayaan inaad shaqo u abuurayso, oy kaa filayaan inaad horumarkooda ka shaqaynayso. Sideed waqti ugu heshaa inaad agaasime hebel miyaa laga qaaday meeshii, kii yaraa maa la eriyey, weli miyaa la xidhay, maxaad la qabanaysaan? Sideed waqti madaxweyne ugu heshaa? Waxaan ku leeyahay madaxweyne, hanti dhowraha guud ee qaranku inuu hantida ummadda ilaaliyo oo halkay ceebitaallaba foqo xaq buu u leeyahay, laakiin ma waxaad u isticmaalaysaa majeebal aad nala dhacaysaad u isticmaalaysaa? Majeebal aargoosiba miyaanu ahayn institution qaranku leeyahay oo madax bannaan oo ummaddan inuu hantideeda ilaaliyo yahay? Ma jirto. Militarigu dalku ma aha, waa dal dowlad sifil ahoo sifilku doortay ka talisa. Madaxweyne, magaalada Lowyacado ee xuduudda ku taalla dad ganacsataa oo hantidoodii dhex fadhiya oo meheradahoodii jooga ayaa duhur cad laga soo duubay, ina shaqalaa soo jananka ciidanka militariga haystaa soo duubay. Waaran uma goosan, 9 maalmood buu burjeex dadkii ku xidhay. Cishadii dambena wuu qaado, wuu dhaadhiciyo, wuxuu geeyey meesha la idhaha Mandheera. Xuquuqdii aadamuhu meeday? Xuquuqdii muwaadinku meeday? Iyo sharciga ogol 48 saacadood maxkamad la'aan qof in la haystaa halkuu ka dhacay? Dalku ma militarigaa qa xukuma, ma afgembi baa ka dhacay? Xaggee lagu wadaa dalkan, mudane madaxweyne? Muwaadiniintaas sida ugu dhaqsiyaha badan in faraha looga qaado, wixii waxaa kula kacay ee xuquuqdoodii ku xadgudbayna in tallaabo sharciga laga qaadaan codsanayna. Waxa wax lala yaabo ah Somaliland oo dunida nabadgelyo ugu faanta, oy Booramana kow ka tahay meelaha nabadgelyada lagu kanto qaranka, in hub meel iska yaalay oo ciidanka qaranku ka warhayeen oo intaasoo jeer sidii maamulka gobolka maalintii dhaweyd ka hadlay ay u sheegeen in dowladdu la wareegeysay oo dee naga qaatada lahay, in ceebayn janankii dhannaa booliisku intuu halkaas soo dhigo uu hubka intaa la eg yaanu Boorama guri kusoo qabanay idhahdo, bahdil sumcaddii nabadgelyo ee magaalada taallay baanu u aragnaa. Arrin Janan boliis iska qaatay uma aragno, bolisi siyaasadeed oo xukuumadadu ay leedahay u aragnaa.
Waxaan ogaanay in aan Somaliland annagu dhidib uunu nahay oon xajinayna uun sidii birtii calanka, oo wixii Somaliland xumaynayana aan diidannahay, laakiin wax dheef dib mooyaane dheef Somaliland ka soo gaadha dowladdaada iyo xukuumadda ma jirto labadaa gobol. Ma garanayo wax madaxweynow ciddan kuu warranta eyna kala dhex gashay, ciddan kuu warranta eyna kala dhex gashay. Haddaan xabad xabad isku dul taago, Saylac iyo Boorama 12 malyuun baa sanadkii ka soo baxay. Waxaa yaaba inay maanta Saylac eelkii biyahana loo qoday oo daboolan yahay 18 kilomitir ayay u jirtaa, tuumbooyin yaryar bay u baahantahay. Dalka waxaa soo galay 27 malyuun oo dollar ayaa biyaha wax lagaga qabanay. From Ceerigaabo ilaa Gabiilay bay kafaysay. Inta kale iyaa leh? Awdal mayna Somaliland ahayn, Saylac Salal mayna ahayn Somaliland. Maxaa waxuu loogaga dari waayey tuumbooyin yaryar? Dhulka waa xagaa, waa meel haraadan. Intaa 27 malyuun from Ceerigaabo ilaa Gabiiley ayaa iyuu yidhi wasiirku, intaa unbay kafaysay. Intan xaggee la geynayaa? Xaggay ka tirsan tahay? Xaggee lagu darayaa?
Macalin Deeq, telefishka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.
Macadka Alfurqaan ee degmada Xarfo oo haatan ay dhigtaan in ka badan 400 oo arday, kuwaas oo isugu jira fasalada kala gedisan, ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad looga hadlayay faa'iidada uu u soo kordhiyey macadkan iyo sidoo kale baahida loo qabo in la dhammaystiro dhismaha macadkan. Macadkan Alfurqaan oo horay u maalgeliyeen dhismihiisa ummadda islaamka ah ayaa haatan waxa uu u baahan yahay in la dhammaystiro, waxaana uu ka kooban yahay 7 fasal oo bilaadayr ah, sidoo kalena aan qaarkood cag dhignayn, qalabka fasalladuna aysan dhammaystirnayn sida kuraasta, miisaska ardayda ku fadhiisato, sawiradaha, iyada oo la rajaynayo in macadku lagu daro 7 fasal oo kale. Haddaba maamulka macadka, ardayda wax ka barata iyo waalidiinta degmada Xarfo ayaa waxa ay fariin u dirayaan dhammaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, si ay gacan uga geystaan dhammaystirka macadkan Alfurqaan oo lagu baranayo diinta islaamka. Macadkan ayaa haatan waxa uu sii shaqaynayaa si hordhac ah maadaama aada loogu baahnaa, hase yeeshee waxaa si toos loo furi doonaa sannadda 2013-ka. Ugu horreyntii ayaa halkaas waxaa ka hadlay Xasan Macalin Daahir oo faahfaahin ka bixinaya dhismaha macadka. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabduqaadir Cumar Awdheere.
والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيكم السلطان مع دائرة دار الإذاعة والإعلام والوالدين والمسؤولين والحاضرين لكن الإخوة والأخوات، أقدم إليكم تحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية والتقدير والاحترام، أرحب بكم في هذا الزيارة شبابي وبلاد الروح والواسع والفصيح، وأقول لكم مرحبا بكم أهلا وسهلا. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. هنا مدرسة الدار الفرقان تحفيظ القرآن الكريم في موضوع التعليم الأساسي في منطقة مدينة Inay madrasada nala qabtaan.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.
Jaamacadda Caamuud iyo Eelo ee ku yaala magaalada Boorama ayaa loo qeybiyey buugag caafimaad oo tayo leh. Warbixintaasna waxaa Boorama inooga soo diray mar kale waryaheena Cabdifataax Axmed.
Xarunta cusbitaalka caalamiga ee Alxayaad ee magaalada Boorama waxaa maanta ka dhacday munaasabad buugaag lagu guddoonsiinayay jaamacadaha Camuud iyo Eelo ee ku yaala gudaha magaaladan Boorama. Buugaagtan oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan ardayda wax ka barta jaamacadaha Camuud iyo Eelo waxaa soo dhiibtay hay-adda American Relief Agency qaybteeda qaabilsan geeskan Afrika oo xarunteedu ay tahay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka, waxaana wakiil ka ahaa Brofesor Maxamed Cilmi Fariid oo ka mid ah madaxda cusbitaalka Alxayaad ee caalamiga ah. Wuxuuna brofeseerkan ka hadlay madashan, waxa uuna ka sheekeeyey buugaagtan iyo waxa ay ka kooban tahay.
Buugaadaasi waxaa soo diray oo isla kaashaday laba hay-adood oo midkood la yidhaaho Life for Relief and Development oo xarunteedu tahay magaalada Detroit ee USA. Ta kalena waxaa la yidhaha magaceeda American Agency for Relief in the Horn of Africa oo iyaduna xarunteedu tahay Minneapolis, Minnesota. Araha waxay halkan ku leedahay xafiis labadan jaamacadood ee Camuud iyo Eelo. Sidaas darteed ayaan u sameynay xafladdan oon ku wareejinayno buugaaddii labadaa jaamacadood oo ay fadhiyaan muxuu aha madaxdoodii.
Sidoo kale madax ka kala socota jaamacadaha Camuud iyo Eelo ayaa waxa ay ugu mahadceliyeen hay-addan buwaagtan ay soo gaarsiisay.
I would like also to thank ARAHA, American Relief Agency for Relief of Horn Africa, which has collaborated with Life. I would say thank you very much.
Strategic management, human resource, yacni lama soo koobi karo qaybahay ka koobnaayeen, laakiin nooc kasta oo loo baahnaayey way ku jireen. Laakiin se odhan mayna intan way nagu filnayd, laakiin waxaan leeyahay intan waxay ahayd wax waa qayb ahaan bay xal ka noqon doontaa buugtii jaamacadaha loo baahnaa.
Qaar ka mid ah salaadiinta iyo waxgaradkii kulankan ka qayb galay ayaa iyaguna waxa ay ka mahadceliyeen buwaagtan la guddoonsiiyey jaamacadaha Eelo iyo Camuud ee Boorama si ay ugu faa'iidaystaan ardayda wax ka barta jaamacadahan ee ka kala yimaada mandiqadan Geeska Afrika. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Kulan looga hadlayay joojinta guud ahaan gudniinka ayaa ururka naasinka Somaliland u qabtay bulshada ku nool Boorama. Warbixintaasna mar kale waxaa inoo eegaya waryaheena Cabdifataax Axmed.
Ururka kalkaaliyaasha caafimaadka ee Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeya waxay gudaha Somaliland ka wadeen kulamo ku aadan sidii la isaga kaashan lahaa joojinta guud ahaan gudniinka, waxayna maanta kulan ku qabteen xarunta hanuuninta ee magaaladan Boorama, halkaasoo ay kula hadleen bulshada ku dhaqan Boorama, waxayna bulshada Boorama ku dhaqan u soo bandhigeen dhibaatada uu gudniinku leeyahay. Ugaaso Cabdi iyo Xamde oo ah saraakiil ka kala socday ururka kalkaaliyaasha caafimaadka ee Somaliland ayaa ugu horeyn kulankan kula hadleen bulshada ku dhaqan Boorama, waxayna u soo bandhigeen dhibaatada uu gudniinku leeyahay.
Marka barnaamijka maanta aan wadnaa waxa weeyaan awareness ama wacyigelin laga sameynayo Boorama dhexdeeda, anagoo ka shaqeyna xaafado kamida magaalada, lana shaqeyna guddiyo kala duwan, lana shaqeyna shaqaalaha caafimaad oo kala duwan. FGM-ka waxaa lagu practice garayaa ama laga isticmaalaa dhammaan Africa oo dhan, inkastoo inka la idhaahdo dalalkii ugu badnaaya sida Suudaan oo kale, Masar oo kale waaba laga joojiyeyba oo percentage-kooda aad buu yeeryahay. Haddana imika markaan ka hadlayno Somaliland oo kale, wuxuu marayay 70-gii markii la bilaabay ololihiisa, wuxuu marayay 100%. Imika wuxuu marayaa 98 ama 98%. Saan arkayna 2% baa isdhimay. Intaana wacyigelintayo wax waliba way socdaan. Waxaa lagu sameeyaa meelo kala duwan, miyi baa lagu sameeyaa, magaala lagu sameeyaa. Qalabka la isticmaalayana way naqaanaa, Qalab nadiifa maaha.
Maa la baneeyey inaa la isjarjaro waa sunna baa layidhi. Sunnihii haddana iyagoo le waa sunne ayay xubintii hore oo dhan jarayaan, ilmihii caabuq baa ku dhacay. Waxaa ku xigtaa, waxaa jirtay gabadh maalin maalmaha ka mida lanoo keenay, gabadh caafimaadka. Gabadh baa tidhi waan gudayaa. Waxay soo qaadatay suuxisadii, waxay ku shubtay tiinar. Hooyadeedna tii suuxisada tuu eeg oo tiinar ku jiro ayay quruuradii, labadii quruuradood baa la iska ragdhigay. Gabadhii yaray suuxisadii laguma shubine, waxa lagu shubay tiinarkii. Markay oydaba waa la qabtaa, waa la xajiyaa. Marka la xajiyaa tiinarkii loo sii kordhijiyaa, iyagoo moodaya tii suuxisada. Ilmihii yaraa sidii tiinarkii loogu waday ee loo xajinayay ee loo qabanayay ayuu dubkii oo dhan ka dhacay oo gubtay.
Sidoo kale qaar ka mid ah waxgaradka, cuqaasha, haweenka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool magaaladan Boorama islamarkaana kulankan ka soo qayb galay ayaa waxay ku dheeraadeen dhibaatada uu gudniinku leeyahay, waxayna isla garteen sidii la isaga kaashan lahaa joojinta guud ahaan gudniinka. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Mid ka mid ah kaamamka barakacyaasha magaalada Gaalkacyo ayaa ka cabanaya saameynta ay ku yeesheen roobabka dayrta ee dhowaan deegaanadaasi ka da-ay. Warbixintaasna Gaalkacyo waxaa inooga soo diray waryaheena Iimaan Maxamed Gaani.
Kaamka Al Aamin waxa uu ka mid yahay kaamamka ay degan yihiin dadka barakacayaasha ah ee ku dhaqan magaalada Gaalkacyo, waxaana kaamka uu ku yaalaa dhinaca koonfureed ee magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan xaafadda Garsoor. Waxaa ku nool in ka badan 300 oo qoys oo ah dad barakacayaal ah oo ka yimi gobolada koonfureed ee wadanka Soomaaliya. Dadkaasi intooda badan ma haystaan nolol wanaagsan, islamarkaana ma haystaan daryeel wanaagsan oo dhinaca caafimaadka ah, marka laga soo tago hay-ado iyo ururo maxalli ah oo xaaladooda si gaara ula socda. Dhinaca hoyga ama xarumaha ay ku hoydaan iyo dhismayaasha ay ku hoydaan ma aha kuwo wanaagsan, islamarkaana cimilo ahaan iyo weliba jawga haatan lagu jiro mid noloshooda u wanaagsan. Waxa ay ku hoydaan teendhooyin ay u qaybiyeen hay-ado ka shaqeeya magaalada Gaalkacyo, iyagoo markii horena isticmaali jiray guryo cooshado ka samaysan, oo markii khatartoodu ay badatay kadib hay-aduhu ay siiyeen teendhooyin markaasi ay habeenkii ku hoydaan. Dhinaca caafimaadka ma helaan daryeel dhinaca caafimaadka ah, inkastoo ay jirto hay-ad la yidhaahdo International Relief ama Relief International oo markaasi ka caawisa waxyaalaha ay markaasi u isticmaalaan raashinka ay karsanayaan. Oo markii ay badatay khatarta qoryihii haweenku ama xaabadii haweenku ay duurka ka soo guri jireen oo markaasi kufsigii uu ku batay, ayaa hay-adda la yidhaahdo International Relief waxa ay siisay burjikooyin yaryar oo markaasi xaabo badan aan isticmaalaynin si markaasi ay raashinka ugu karsadaan. Kaamkan haddaba dhowaantan ayaa waxaa fadhiistay biyo daadad ah oo ka dhashay roobabkii dayrta oo dhowaantan ka dhacay ka da'ay deegaanada Puntland. Haddaba waxay dadweynaha kaamkan ku dhaqan aada uga cabanayaan biyaha fadhiistay kaamka dhexdiisa oo markaasi xaalad caafimaad darro ay khatar ugu jiraan, iyagoo qaarkoodna hoyga markaasi ay biyo ka fadhiisteen oo ay qoysas kale xarumihii ay ku hoyan jireen dulsaar u yihiin. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadka kaamka ku dhaqan oo ka warbixinaya xaaladda ay haatan ku sugan yihiin.
Magacayga waa Cabdiqadar Maxamed, waxaan deganahay kaamka Alaamin One. Xaafadan oo waxyaabo aad iyo aad aan macnaha dhibaatada ugu weyn aan ku qabna ay tahay markuu roob ka da'a iyadoo god ah, kadib ay biyo iyo dhiiqo aad u badan ay ka dhacaan, iyo dadka oo marka hore deganaayeen meelal buushash oo tiirar leh, kadibna dadkii loogu bedelay teendhooyin, teendhooyinkiina dhibaatooyin zaa'id ay noo keeneen, iyadoo kulayl aan maalintii ku qabno, habeenkiina qabow, haddana ay saa u jejeexan yihiin. Ciyaalkiina aan meel aan gelina ama maalintii aan ku harsana aan laanahay. Gurigaan hadda anaa degan, ma fahanti, maalintii kuma harsan, banaankaan joognaa, habeenkii keliyaan seexanaa, habeenkiina qabow baan la seexan weyne, maalintiina macnaha kulaylkaasaa ka jira. Marka waxaan ka codsanaynaa hay-adaha dawliga ah oo gobolka ka shaqeeya in ay sida ugu dhaqsaa badan ay kaamkaan Alaamin One wax ugu qabtaan.
Maradeeda biyaha ku jira, mara meel aan ku dhisa ma hayo, daashkana waa kasaana uu dumiyey. Dhibaatada haysa umulina waa ilmahaas yarkaan haystaa. Dhibka igu weyna waa kaasa.
Magaca?
Saare Xuseen Maxamed baa la
Hay-adaha iyo ururada caalamiga maxaa ka dalbanaysaa?
Waxaan ka dalbanaya walaalahay, waxaan ka dalbanaya inay guri hooy fiican i siiyaan oo teendhadaas ee saa iga naqata inay ii bedelaan, oo si islaamka igu bedeli, si naftiisa asaga ugu bedeli lahaa inay igu bedelaan.
Ilaahay ka sokooyo u malaynaysa hawsha?
Qaban karaan.
Intay haysata.
Dhibaatada ka haysid aragtay.
Dhibaato intinay haysata, raashin darina hayta, gaajona hayta, lan shaqaysado koram ihini, dhibaato qabna, dhibaatona.
Guri la'aanka waranba se ay guriga faylaya mise hadda xunya biya ka jirta mise hadda faylata?
Guriga haddaba guunya dorow noogda hoolahayna hoolahayna hoolahayna, haddaba isku quunya, guri anjegan maqabno, gurigaana quunya sida waaye balbal waay.
Bay 3 maalmood shidataa waatan.
Ka war.
Haye, waa runtiisa. Waxaana siisay Burjikada International oo waxaana nagu sii dhacasida iyo kufsiga badan oo dhibaato naga soo gaaraysa duurka. Haddana waxaan ku shidan jirnay jawaan qori maalin, wax iima tari jirin. Haddana 5000 markaan soo gato, 3 beri baan ku shitaa. Oo aad baan ugu mahad celinayaa International, aad baan ugu mahad celinayaa. Burjikadan bay i siisay oo cuntadeeda waxay kasta ii bislaysa. Magaceeda Xaawiyaray bala dhahaa.
Gebi ahaan dadka kaamkan ku dhaqan waxa ay si aada hay-adaha iyo ururada caalamiga ah ee daryeela arrimaha bani'aantinimada iyo dadka barakacayaasha ah ay ka codsanayaan in xaaladooda si degdega wax loola qabto ama si degdega wax looga qabto, islamarkaana loo sameeyo xarumo ay ku hoydaan iyo weliba daryeel caafimaad oo baahsan. Waxay laakiin u mahadceliyeen hay-adaha iyo ururada NGO-yada gaarka ah oo markaasi xaaladooda sida aadka ula socda, waxaana ay ka codsanayaan in daryeel dheeraad ah iyo xil dheeraada ay iska saaraan ururada markaasi haatan daryeela. Iimaan Maxamed Gaani, Somali Channel, Gaalkacyo.
Waalidiinta caruur yar oo xanuunsan ayaa waxa ay ummadda Soomaaliyeed ka codsadeen inay ka caawiyaan sidii loogu heli lahaa gargaar caafimaad ah oo dalka dibadiisa. Warbixintaasna Muqdisho waxaa inooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Iyadoo ay jiraan caruur aad u fara badan oo qaba xanuuno kala duwan oo wax looga qaban waayo gudaha dalka, ayaa hooye Fahiima Aadan Maxamed oo ah hooyada dhashay wiil yar ee xanuunsan oo ay dhakhaatiirtu sheegeen in wax looga qaban waayay gudaha dalka, ayaa waxa ay ka codsatay jaaliyadaha Soomaaliyeed inay gacan ka geystaan sidii gargaar caafimaad oo dalka dibaddiisa loogu heli lahaa, maadaama xanuunka haya ay dhakhaatiirtu ku sheegeen inuu qabo kansarka dhiigga oo ah xanuun ku cusub Soomaaliya, islamarkaana aan wax looga qaban karin gudaha dalka.
Cunugan xanuunkan muddo badan aan ku hadda muddo dhow aan ku arkay. Markii hore cunug aad u fiican oo caafimaadkiisa u fiican yuu ahaa. Waxaan ahay marka hooyada cunugan, magacaygan waxaa la yidhahdaa Fahiime Aadan Maxamed. Cunuganna waxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir Xasan Xaashe. Waxaa weeye ilmo yar hadda markii aan isbitaalka keenay waxaan arkay xaaladiisina waxba laga qaban karina la ii sheegay. Waxaan hadda meel ku geystay, waxaa meel ku qaadana ma haysto. Waxaan rabaa in dadka islaamka meelay joogaan Soomaaliya iyo dibadda iyo dadka baniaadanimada wax u qabtoo dhan inay wixii ay qaban karaan ay qabtaan oo ay cunugan yar iga caawiyaan inay wixii taraan.
Ditorayso Luul Maxamuud Maxamed oo ah madaxa qaybta caruurta isbitalka Banaadir ayaa waxa ay ka warbixisay xanuunka haya cunuga yar, iyadoona sheegtay in la daweyn karo haddii loo qaado dalka dibaddiisa.
Cunugan yariiska oo noo jiif halkan waa cunug yar oo 2 sano jiro. Cudur ayaa ku dhacay, cudurkaas oo ah cudur aan Soomaaliya hadda wax looga qaban karin, ciddana aysan u haynin kharash ay ku wadi lahaayeen, laakiin waa cudur la daawey karo. Haddii uu tago bannaanka, 95% ilmaha qaba daaway helaan, ayagoo fiicanayna soo noqon karaa. Laakiin wuxuu u baahan yahay daawo waqti badanna soconayso, daawadina inta lagama heli karo. Waxaa cudurka ugu badan inuu yahay maxay dhuuxa oo ku jira oo dhiigga soo saari lahay. Marka waana cudurro ilmaha ku dhaco lana daaweey, laakiin waddankeena maadaama uu yahay waddan aan horumarsaneen ama aanan waxyaabaha qaarkood loo haynin, cudurkaasna hadda uu yahay ilmo badan oo anaga isbitaalka jiifa iyo kuwa ka baxayba lagu arkay in wax laga qabto.
Dhinaca kale, Cabduqaadir Ibraahim oo ah aabbaha dhalay wiil yar oo 8 sano jir ah oo ka xanuunsan dhanka neerfaha oo laga keenay degmada Berdaale ee gobolka Bakool ayaa waxa uu sheegay in canuga yar ee xanuunsan ay geeyeen isbitaalada waaweyn ee ku yaala gudaha dalka, waxaana uu ka dalbaday dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan jaaliyadaha Soomaaliyeed, inay gacan ka geystaan sidii wax loogu qaban lahaa canuga yar ee xanuunsan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Cabdiqaadir Ibraahim Cabshir oo degmada gobolka Baay ku nool oo degmada Bardaale. Cunugan saa u jeedeen, cunugaan iga xanuunsan, dalka gudihiisa waa laga qaban waaye. Waxay leeyihin takhaatiirta markaan u geyn, waxay leeyihin masaajidka inay u badan tahay.
Marka waxaan rabaa qof cid al ciddii wax ku kaalmeyn karta ama wax gacan igu sii karta inay gacan igu siiso haddii la yiraahdo.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Isbitalka Banaadir ee magaalada Muqdisho.
Ururweynaha Bishaaro oo saldhigiisu yahay magaalada Birmingham ee wadanka UK iyo qaar ka mid ah jaaliyado kale oo ka kala soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa deeq lacag ah gaarsiiyey xarunta dhismaha agoomaha ee magaalada Buuhoodle. Warbixintaasna waxaa Buuhoodle inooga soo diray waryaheena Cali Dhagjar.
Goobta laga dhisayo mashruuca weyn ee loogu talagalay in lagu xanaaneeyo carruurta yaryar ee agoomaha ee ku nool guud ahaanba degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolka Cayn, oo ah xarun ka kooban ugu yaraan saddex qaybood oo isugu jirta wiilasha, gabdhaha iyo weliba maamulka, ayaa haatan waxaa lasoo gaarsiiyey deeq lacageed. Deeqdan lacagta ugu horeysa ayaa waxaa ku deeqay ururka Bishaaro oo saldhiggiisu yahay magaalada Birmingham ee caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Sidoo kalena waxaa deeq lacageed soo gaarsiiyey qaar ka mid a jaaliyadaha ku dhaqan waddankaasi Imaaraadka. Waxaana ugu madasha ka hadlay Xaaji Cabdinuur Maxamuud oo Muuse oo isagu gacanta ku haya dhismaha xarunta loo dhisayo agoomaha ee magaalada Buuhoodle, islamarkaana ah qoyska ku deeqay dhulkan loo dhisayo xarunta agoomaha ee magaalada Buuhoodle.
Waa aragtaan marka saasay u socotaa. Haddan intan aanu ku dhaqaajinnay waxay naga soo gaadhay jaaliyadaha khayrka qaba Cabdulaahi Saleebaan Gaabuush oo Imaaraadka ah, $1,060 ayuu u soo diray mashruuca, iyaga iyo ciddii kale ee wehelisaaba. 1,017na waxay naga soo gaadhay, $1,017 waxay naga soo gaadho mashruuca u soo diray gabdho saddexa mihaan jooga dalka Ingiriiska, deegaanka Buuhoodle ah. Marka sidaasay hawshu isu daba socotaa. Intaasaanu hadda ku dhaqaajinnay, haddana waa iska kaaya taagaysaa, laakiin meel unbaa Ilaahay wax ka keenayaa. Bahda saxaafadda, khaas ahaan Soomaali General, oo si wacan noola shaqaysa oo weliba noogu ballan qaaday howlo waaweyn noogu ballan qaaday oo waryuhu idiin sheegi doono. Khayr Ilaahay ha idin siiyo. Hawshan waan wadaynaa. Ninkii qofkii doonaya ama hay'addii doonaysa inay qayb dhisto, lacagteedaan u sheegaynaa. Qofkii doonaya inuu qol dhiso, lacagtiisaan u sheegaynaa. Qofkii doonaya inuu laba mashruuc dhiso, lacagtiisaan u sheegaynaa. Marka hawshan ha laysu diyaariyo. Waxaa dibad.
Ugu dambeyntii waxaa guud ahaanba ummadda Islaamka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dadka Soomaalida, loogu baaqaya inay kasoo qayb qaataan dhammaystirka xarunta agoomaha loo dhisayo ee ku taalla magaalada Buuhoodle, waana mashruuca ugu weynaa ee laga hirgeliyo deegaankani gobolka Cayn. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Bukaanada jiifa cisbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne ayaa walaac ka muujiyey hadal ka soo yeeray hay-adda MSF ee ku wajahan in ay albaabada u laabi doonto dabayaaqada sanadkan cisbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne, sida uu kusoo waramaya waryaheena halkaasi inooga soo warama Cismaan Aadan Carays.
Isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne ayaa wuxuu yahay isbitaalka ugu weyn gobolada dhexe ee dalka, kaasoo haatan ay jiifaan bukaano aad u fara badan oo qaba xanuuno kala duwan, kuwaasoo ay gacan ballaaran u fidisay sanadkii 2006dii hay-adda MSF oo muddo 6 sana ah gacanta ku haysay isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne, balse naxatin xooglay ku noqotay xilli ay soo ifbaxday in hay-adda ay dhammaanba albaabada u laabi doonto dabayaaqada sanadkani, hay-adda MSF ayna gebi ahaanba xiri doonto isbitaalka. Bukaanada jiifa isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne ayaan saakay mikrofoonka TV-ga caalamiga Somali Channel la dhex qaaday, kana warbixiyay dareenkoodii aragtidooda ku wajahan haddii isbitaalka la xiro.
Gaartay oo haddana waa hadda xoogaa intii hore waa ka fiicanahay. Marka kolley waxaan rajaynayaa inaan hay'adda inay guuri baa maqlay inaynay waxba ayna laga tegin ee waxba noo qabtaan, ee wax noo qabtaan ayaan rajaynaya.
Iyee naga tegin, maxaa yeelay waxay noo qaban jirtay dadkaa ku noolaay in dadka bal halaagaa ma ogiye. Hay-adda hadday naga tagto dadka halaagu mudanhaya. Hay-adda iyay naga tegin. 80 iyo waxaa jira 1 sano haddana haddaan lii dhaqaalay nima noolaadeen aminkan ma soo gaareenba, aminkan ma soo gaareen. Waxaan leeyahay hay-adda iyay naga tegin, dadkaan ay dhaqaalayn jirtay iyo gurmadkii loo gurman jiray iyo dadka ku noolaa.
Victoria nooga dhacday, waa la soo caran isbitaalkan keennay. Shaqaalaha hay'ad dhakhaatiirta waana soo dhaweeyeen, tacaal badan ay la mareen. Hadda alxamdulilah tubadaana la geliyey, dhiigga qaaxda galay tubadaana saartay. Hadda alxamdulilah caafimaadkiisa taam, daawo la'aan ma qabiyo, daryeel la'aan ma qabo. Habeen iyo maalin dhakhaatiir kor joogto oo ku dadaalayso.
Aan haysanaa hay-addana waxaan ka codsanaynaa inay naga tegin, waayo dhibabka imaanaya ka sii badan. Inta micnaha u mahadnaqayso oo ku baskootay aan la xisaabi karin, inta bukaan haddana sii dhiman ama imaan doonto aan ka yareen.
Bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa si weyn u dareemaysa baahida ay u qabto isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne haddii MSF ay albaabada u xirto dabayaaqada sanadkani isbitaalka magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, kaasoo bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ay si weyn ugu diirsadeen. Doctor Axmed Maxamed Khaliif oo isaga ka mid ah mas-uuliyiinta isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne isagaa ka warbixiyey xaaladda isbitaalka xilligan uu ku sugan yahay, inta bukaan ee jiif.
Bukaanada isbitaalka Beledweyne jiifa waxay gaarayaan, aad bay tiradooda usii badanaysaa marba mar ka dambayso, maadaama magaalada Beledweyne ay ka dhacday xaalad fatahaad ah oo cudurradii ay ku bateen. Hadda waxaa ugu badan cudurrada ugu badan ciyaalka ayaa aad u soo jirinayo, oo sida nimoniyada iyo mataqaanaa shubanka iyo xanuunyo kaleentoo badan ayaa mataqaanaa lala soo jiifanaya. Waxay gaarayaan bukaanka jiifa ilaa 85 bukaan, taasoo xilliga hore ay ahaayeen bukaanada 40, 50 ay u dhexayn jireen. Marka maadaama hadda sida hadda bukaanada aad ka arkayseen ay ka codsanayaan hay-adda MSF inaysan mataqaana bannayn hawshii ay u qabanaysa isbitaalka Beledweyne. Run ahaantii waxaa waaye isbitaalkan Beledweyne wuxuu isbitaal u yahay gobollada dhexe, waxaa gobolka Bakool ilaa Kililka Shanaad ilaa gobolka Hiiraan, intaa ayaa isbitaalka bukaanada jiifa ay iskugu jiraan, taasoo maaragtay ka dhigaysa isbitaalka inuu aada muhiim u yahay dadka isbitaalka. Haddii ay noqoto in isbitaalkan uu waayo gacantii ama gacan ku-hayntii hay-adda MSF, waxaa imanaysa in dadka bukaanada loo qaado meelo dhaadheer oo ay dhex ku dhintaan.
Operationka tiyaatarka ee isbitaalka guud ee Beledweyne ee gacanta ku haysa hay'adda MSF, waxaan aada ugu hambalyaynayaa MSF waqtigii dheeraa ee soo dhaaftay emergency-ga ahaa oo ay wax weyn u qabatay gobolka, haddase ay shaqadeeda ku ogtahay bisha December 31-keeda. Marka waxaa meeshaas ka imaan kara culeys weyn. Waa kulle waa isbitaalka dhexe ee gobollada dhexe ugu weyn, waana qaybta qaliinka oo emergency-ga banaanka ugu yimaado. Marka waxaan ku codsanaynaa jaalidahaas oo reer Hiiraan ama jaalidaha quseeyo gobolka ama hay-adaha samafalka in ay gacan xoog leh kusoo fidiyaan isbitaalka guud ee Beledweyne.
Magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa kusoo beegmaysaa xilli ay markaasi jiifaan isbitaalka bukaano aad u kala duwan ee iyaga qaba dhibaatooyin kala duwan, kuwaasoo aad ugu naxay hadallada hadalhaynta ugu aadan in isbitaalka dhawaan albaabada loo laabi doono, taasoo ay sheegeen bukaanadu inay aad ugu xumaadeen hadalkaasi, ay ka codsanayaan hay-adda gacanta ku hayso inay waxqabadka isbitaalkani ay laba jibaarto. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, waa anigoo Suhaybo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.